Waxyaalaha qaarkoodna waana lagu kalifay, waxyaalaha qaarkoodna nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland horeba loo mari jiray ahayd, kalifaad bay ahayd. Wax kastoonu samayno justification ka bixin mayno. Aniga dadkii safka hore ku jiray baanay, cudurdaar ka bixin maayo, odhan maayo waan qaldanayn sida Caddo Gude, odhan maayo cid baan apologize ka siinaya, waayo 4000 oo wiil buu Cigaal dilayo, apologize iyo raaligelin cidina kama bixinin. Haddana 12 sanaa kursiga la doorto wuu iska fadhiyey. Wixii dalkaa kursiga aanu ku qabsanay dariiqo 30 sano aanu iskaga maydhaynay ma geydaan iyo ma keentaan iyo ma qabataan ayay ahayd. Cimriga intaan jirin apologize ka bixin maayo inaan magacayga iyo magaca ilmahan dhalaya aan badbaadiyo. Maantay timi, maanta raalli kama nihin. Waxaanan raalli ka ahayn in idinka gooni geed laydinku xidho, idinkii Habar Jeclaana is heshaan, Arabna yimaado, reerkayga dani uguma jirto. Idinka ina Ciro wuxuu idinla damcay in wasiiradaasi dowladnimada qaarna wax ku karbaashaan, qaarna maaliyadda soo guraan, Muusena dadka laga reebo, idina agoona noqotaan, codkiinana uu farataysto. Gadabuursina uu yidhahdo awbaraan idiin dhisaya, ugaasow soo gal, airportkaan idiin dhisaya, dekadiina waan idiin dhisayaa, Wajaalana hawadaan ka saarayaaye in yarii samra oo kaalaya. Arabna uu yidhaha taliyii bilayskana waan idin siiyey, ina Afgaabna waa kaa jayga idinku saydhay. Ina Kaahin iyo ina Xaashina isla dhacaan, isaguna uu noqdo nin weligii fadhiya. Markuu isagu sidaa u dhigo oo ina Kaahin iyo ina Xaashi yidhaha isla dhaca, tiinana uu soo baabi'iyo, waxaa laga yaabaa codkii Habarawal inuu galo ina Xaashi, kii Gadabuursina ina Xaashi galo, kii Arabna ina Xaashi galo, intaba ile waxbaa loo soo diiday. Yaa gooni gooso ina Cirana uu dhaco, reerkaygana cidlo lagaga tago, jeegaani sidaa ku samaysmato, dowladaa qaybsataan, annagana inta naga joogtaanna soo dareerisaa. Taasi annagana nama anfacayso. Waxaa markaa anfacaysa Somaliland ee idinkana idin anfacaya, annagana na anfacaya. Waa Cigaal wuxuu kusoo koray dhimasho, Cirana wuxuu kusoo koray dhimasho, Muusena shaani buu kusoo koray. Xukunnay idinku laba jeer xukunte, annaguna mar Cabdiraxmaan Tuura iyo mar nin kale xukunnay, Habar Jeclena xukuntay, Gadabuursina mar soo xukun. Beelaha ku noqnoqonaya iyo beelaha u hadhayna Somaliland way iska wada garanaysaa. Idinka horta waxaan idin leeyahay midnimadiinna ku daba fayla, midnimadiinna ku daba fayla. Reerku markuu siciim haystana cidiba kama furfuri karta. Muuse siciimkiinu ahaa. Taariikhda inaan loo qaban oo aan siciim Garxajisi noo qabanin ayaa laydiin qabtay. Ilaa iyo maalintu Cigaal sharaxayay, ilaa iyo maalintu maalin intaa keenayay, waana inta la doonayay in odaygaa dibadda laydinka tuuro. Odaygaasi Somaliland inaanu ka qabanno sax bay ahayd, laakiin inaanu Habar Awal ka reebna wax noogu jira annaga garan mayno, hadday caabudayaan iyo hadday eryanayaan iyo hadday daba soconayaan. In madaxa laysu kingeliyo oo kumanaan jin dagaaga ee laydiin sameeyana faa'iidada noogu jirta annagu garan mayno, damaca kursiga ina Ciraahay. Marka midnimo in ayaa idiin dana oo idin anfacaysa. Habar Jeclana mid baan leeyahay. Kaahin waxaa loo keenay inuu Faysal Cali Waraabe noqdo, bartaa fadhiyo, doorashadan joogo, si uu ula dhaco ninkan. Qoladan Habar Walla dhinaca laga soo baabiyo, Cirina keligii u sharaxnaado, uu keligii taagnaada noqdo. Habar Jeclo horta midnima idin anfacaysaa, siciimkiina maanta idiin noolina. Anigu waan la socdaa iyo lama socdo midna idin odhan maayo. Ina Xaashi lama socdo oo Kulmiye lama socdo, Ciro lama socdo. Aniga beesha iyaduba gadaal baanu ka xisaabtamaynaanu fikiraynaa. Aniguna nin meel si fudud isaga gelaya maihiye, xisaab baanu ku soconnaa. Habar Jeclo midnimo idin anfacaysa. Siciimka quraatee saaka laydinka tegay ee Siiraaye isaga oo ay safgaranayaan uu dhaxalka ku wareejiyeyna waa ina Xaashi. Aniguna maan keenina, idinkaa Ceelaf Weyn idinkoo mida yidhi xisbi aanu leenay baanu rabnaa, kii Allahaydeenna waa kaa. Ina Kaahin shalay cidlaa kaga tagteen, Habar Awalna waa kaa maanta isagu cidlo kaga yimi, Gadabuurse kaga yimi, Yaarab kaga yimi. Cidi inaanay dooranayn Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Dhinacaas mooyaane nin ragana loo sheegi maayo. Horta ina Kaahin waa Ciro, waa wadani. Xisbigaasi isagu fadhiid buu noqonaya haddii qaabkaas ay u shaqayso ilaa intuu Muuse luqunta lasoo baxayo. Idinka waxaan idin leeyahay midnimada belweynta Habar Jeclaa idin anfacaysaa, Garxajisna midnimada belweynta Garxajis baa anfacaysaa. Somaliland Gadabuursina mid baan leeyahay, xaq bay ahayd saaka inaad tidhaahdaan 15 sanaanu kursiga ka maqnayn iyo shanta Ciro, 20-ka wixii ka dambeeya annaga xaqu leh. Dhulbahanta waa tashaday, habrihiina waa wada fuulay, annagu magaal gaal kala jirin ayaanuna iyo Gadabuursi baa la odhan jiray. Intii dhaha oo waxay sheegi jirteen iyo ereyadii aan ugu odhan jirteen ayaanu nahay oo waanu taaganay. Xaq baa u leedahay beesha Habar Awalna, xaq bay u leedahay xisbigoo islaanta gobonnimo iyo tasalaxla istaagtay iyo tagabiila istaagtay, dee waa Habar Awal. Garxajis wadani buu ku shubay, Habar Jeclana Kaah bay ku shubtay, Habar Awalna Kulmiyay ku shubtay. Inaa guddoomiye qabataan na way idin anfacaysaa.
Ragga sagaalka ah ee la ciyaarsiinayana waa been. Midnimada beelweynta Habar Jecle waxay ku jirtaa Cigaal wuu xukumay kursiga. Ciise Muuse ahaa. Muusena wuu ka daba dambeeyey, madaxweynea la xisaabinaya, isaguna Sacad Muuse ahaa. Muuse wuxuu yidhi Siciim Kini midnimadii Habar walbaan laalaya inaan Ciise Muuse baan guddoomiyenimada u dhiibaya mustaqbalka siduu isaga sharaxo. Anigu haddaan Habar Awal ahaan lahaa horta Muuse kama hadheen. Reerna looma sameeyo guddiye, iyagaa samaysto, waa samaysateeno sabaystaa samaysateene. Haddaad doonaysaan magaca waliyadu horta inuu ku sarfaifo saaxadda siyaasadda oo aydan 30kii aanu isweynay, idinku dhabarkaana ma lihidine, aydan 60 sano iswaayin, laba nin ha sii daynina, Sabayste iyo Muuse Biixi. Haddaydaan doonayn inaydaan iswaayin, laba nin taariikhda ha sii daynina. Ina Daarood oo mushaharkiisu ilaashanaya, kuwa kalena waa horgalayaal oo mushaharkooda ilaashanayaan. Suldaan guudna maba shaqeeyo, Garxajis buu soo shaqayn la Caddo Guda saaka maydaan maqasheen. Dardaaranka aan idin siinayaa waxa weeye, Muuse awal midana wuu ka tegey, waxqabadna wuu idinka tegey, Cigaalna wuu badbaadiyey, Berberana berigii isagaa badbaadiyey. Horta Muuse iyo Sabayste midna ha ka tegina. Dareenkiina ninka la shaqeeyaa dadweynaha u siciime ku daba fayla. Gadabuursana waxaan idin leeyahay, dooda maanta idiin taagani waxa weeye 20 sanaa kursiga sugayseene inaad doodaa u dagaalantaan oo ka hadashaan. Ninku yidhi anaa wax kuu qabanaya, isagu maadoon baad u tahay, anaa wax qabsanaya ummaddana wax u qabanaya dheh. Madaxweyneha doorkan xaq u leediin inaad isu sharaxdaan, dhaca ama hela, laakiin inaad musharax platform heshaan waxay muujinaysaa muwaadinimadiina iyo inaad dadka wax la leediin. Wax kale oo ka hooseeya maanta ha dhegaysanida. Xisbiga Kulmiye musharax baa idinka bannaan, ku dooda oo ka hadla inaad ummadda liidh garaysaan. Soomaali Isaaq isagoo dawaqsan ba 94kii hagteen. Gobolkii cilmigaa tiin, haddii laydin leeyahay gobolkii aqoontaa tiin, aqoon sidee aqoon darra markaa idiin hagtaa gobolladii aa ka aqoon sarraysay? Yacni laba waa inay isqabataa. Doodiinu saaka waa madaxweyne Makaahilo uu soo qabtay, weliba Maxamed Case soo ciyaarsiiya haddaad doontaan. Haddaad doontaanna dee xisbiga Kulmiye taasi u taallaaye. Horta taa weeye. Arabna mid baan ley, ina Ciraa ina Afgaab idinku diray dhowr foosto. Inanka taliyii wuxuu horta ku yimi, wuxuu ka dabagelayaa baa layidhi Nuux Taaniyo Musabixi fartoodu garanaya ee Arab taliya sii Ciro xisaabtaba ugumay jirin. Godadkaas inankaa inuu ka dabagalo oo Liibaan iyo isagaba Kulmiyay ahaayeene ayuu Ciro qorshaha u diyaarsaday oo uu keenay in hubkii la xaday iyo farsamooyinkii iyo ciidankan iyo uu ku galo oo uu ku fahmo ciidanka dhexdiisa. Ta kalaa timi horta waddo wasaaradda Somaliland dhistaa oo dhisanta lamaba arag. Wasaaradda Somaliland waddada Salaxley bay dhisto, Xirsinala dhisayo, Ciidagal oo dhan isugu tegay. Daamur iyo jay meel lala cararaa oo ilaa Beligubadlo lala ordaa waddo maaha. War waddada Jibriil Abokor laydin dhisiyay, wadda Siiraanye iyo taa Berbera, mashaariicda adduunka ha idinku daro. Midda kale timi, anaa waddo idiin dhisaya waxaa dhaanta madaxweyne ku-xigeen baanunay iyo guddoomiye xisbi baanunay iyo madaxweyneanunay. Abtiyaashay waxay xaq u leeyihiin inay madaxweyne ku-xigeenka u banaanaaday ay galaan baawarka laysma amaahiyo, jaaniskana laysma siiyo. Haddii xisbigii Wadani shalay laydinka qowracayna guddoomiye ka heshaan, xisbigii Horseedna uu dhacay, jaaniska laysma amaahiyo. Abtiyaalow cid ha amaahinina. Aliis reer mar madaxweyne ku-xigeen horena noqday, marna iminkana noqday baa noqonaysaa, hadhowna guddoomiye ku dagaalama, laakiin jaaniska laysma amaahiyo. Ina Ciro jaanis idin amaahin maayo, horena idinmu amaahin, iminkana idin amaahin maayo, idina ha amaahinina. Annagana waa noo codayseen, waa mahadsantihiin inaad kurkii iyo kamuuntii iyo taariikh xumadii naga maydheen oo 60% codkiina na siiseen. Habar Awal intii noo codaysaa mahadsan, 60% Habar Jecla intii noo codaysaa mahadsan. Aad iyo aad baan idiin leeyay Arabow, abtiyaalow, baawarka laysma amaahiye ku dagaalama oo u orda oo daydaya guddoomiye, madaxweyne iyo ku-xigeen intaaba daydaya, oo guddoomiye baarlamaan daydaya, oo guddoomiye guurti daydaya, oo abtiyaalow jaaniska laysma amaahiye ha amaahinina. Wado adigaa madaxweyne ku-xigeenkaagaa idiin qaban karo. Araba reer reer waraabiyaa ma jiro. Habraynunay 30 sano Isaaq kuwaa la socoteen ba wax idin waraabin lahaa, kana idin waraabin maayo. Waa la isku guuraa, waa la isku socdaa, waa la socdaa. Siciimna keensada, Siciimkii Siiraanyoo kale, mid mar yar arabeeye, madaxweyne ku-xigeenna ha noqdee, arabeeye keensada. Haddaa guddoomiye heshaan mid arabeeye keensada, haddaa kala kaysaan mid arabeeye keensada, si aa mar u heshaan in yaroo arabnimoa oo dheeraada oo ummadda ka dul heshaan. Marka idinkana intaasaan idin leeyahay. Garxajisna waxaan idin leeyahay, Hiyaan Muuse Cabdalle Iyo Ciro iyo dowladdu aanay waddada idinka duwin. Ceebta Muuse Cabdalle dhexdiisa ka socota iyo ceebta uu ina Ciro ku kacay garxajisnimadeenna ma baabiin karto. Wax ka weynoonu soo marnay garxajisnimadeenna ma baabiin karto. Dhaxal waxa idiin ah ina Ciro uu iska tegaya, hadday 5 noqoto iyo hadday 10 noqoto, ee garxajisnimada dhaxal idiin ah. Habar Yoonis tiri Ciidagale hala daadifeeyo oo meel ku shirtay ma jirto. Qof kastoo Habar Yoonis wuxuu ugu jecel yahay Ciidagale inuu darajada koowaad ka taagnaado dowladdan. Qof kasta oo damiirle oo doonaya reerka iyo ummaddaasina intaasuu doonaya. Inta xun iyo khasinaasiyada iyo talada Ciro iyo Xariir Dhakabuur iyo afarta Abakar Loogi iyo afarta xildhibaan ee khariban ee aynaan u fiirsanin ha ka eeganina. Ardaa idinka mida oo mooraal jabaayuu idinku jirin. Reer walowba dhibaatada ku haysata intuu Liibaan qorayna way qorantay, intii kalena qoro. Dadka nin walba waxbaynu ku darsanaynaa, innagoo mida oo aan codkeennu madhalays ahayn baynu meel isu raacaynaa, codkana meel baynu ka wada keenaynaa. Haddaa aamustaanna wallaahi inaanu Ciro wax idiin qabanaynin. Ciro wallaahi inaanu wax idiin qabanaynin. Haddaa muxaafid wada noqotaan, haddaa istirahdaan waa nin Garxajisa iska daaya, wallaahi inaydaan wax qabanaynin. Haddaa aaminsantihiin dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa duntay, anaa idinku dhaaranaya Ciro shanta wuu dhammaysanaya, nin walibana wuu dhammaysanaya. Somaliland maanta waa dowlad, waa qaran. Waar shantaa markuu dhammaysto ummaddana ha hor yaacina. Shantaa markuu dhammaysto wuu inaga tegayaa, garxajisnimadiinana haysta. In Cirana godob la'aan maalintaynu ummadda wax ku darsanno, magacii kursiga waynu iska reebna. Intuu qabtay isagaa inoo qabtay, inta kalena ka kalaynu baad kaga qaadanayna iyo codkii aynu siinay. Maryaalool iyo jeegaanna laynooma samaysan. Taariikhda aan idinla rabee dambe waa taa. Halgankeedana 4ta sane ee soo socdaan idaacadda idinka shidaya. Halgankeeda tii hore 7 sano idinku qaadatee, afarta uu joogaan idinka shidaya. Idinkoo brofeseeraabay doorashadu idinku imanaysa. Waxaan rabaa intuu idiin qabtay idinkoo haysta, idinka oo kaka dambeeyana xisaab iyo xineeyaha haya oo codkii iyo baadii. Haddaynu mucaaridnana dowladdaynu mucaaridnaa way duntay, taarikh xumadiina iska maydhnay, ummaddana wax la qaybsanay, Isaaqna ku dhex jirnay, Somalilandna ku dhex jirnaa. Inuu Ciro tago laakiin ma rabo god iyo cidhiidhi. Dantiisa Abakar Looga iyo dhaqaalaha uu urursanaya isaga iyo cayladiisu uma baabiinayno damaceenna iyo magaceenna, godna uma gelayno. Malaa'igtu ha idin sharafto, Garxajisna ha noolaado, Isaaq ha noolaado, Somalilandna ha noolaato. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Intaynu su-aalaha dambe isugu iman doonno, idaacadi ma shidna, mucaarid maihi oo nin qaylinayo mucaarida maihi. Aan idinku dhaarta inaanan ka ahayn, waxaan idinku dhaaranaya inaanan Kulmiye ahayn. Waayo go'aan keligay hadday tahay beri horan Muuse iska raaci lahaa, 12 sano uma dagaalameen. Go'aankaygu wuxuu ku salaysay masiir ummadeed, ummadaydu inay taageerto iyo inaanay taageerin iyo inay jibooto iyo inaanay jiboonin. Shalayba madad baan dayday, Isaaqoo dhan baan keligay bartaa soo fadhiistay. Ma Garxajis bay dirsadeen? Mee weeye alle dir baana. Cigaal Habar Walaal u diray, Muusena Habar Walaal u diray, Siirayo Habar Jeclaal u diray. Waar anigana allaakiin soo diray nin fariin Ilaahay sidaana dee maba aamusayo. Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad ba Liibaan u mahadsanta caaqil waqtigaaga iyo waxa weye debateka halkaas markaas waqtiga aad na siisay. Yaa maye.
Hal su'aal baan sii weydiiyaa.
Yaa maynaga daa cod khushuude, maadaama aynu Liibaano wada waa daalay, waqti badanna waynu qaadanay. Waxaad su-aalihii wixii dambe yaa saxaabta aan soo qabsan dib baynu dhiganaynaa.
Bakorlooganimadiisa ma rabno. Reeraaba godobta iska qaata oo faa'iida. War ma anigoo biyihii qadhaaraha Salaxley lagu cabeeyo ood weynana darxumata islaamuuna umoraaloolayaan, tabcana sidaan ogeytay, Ceerigaabana sidaan ogeytay, ayaan haddana jeegaan laygu dul samaystaa oo haddana godkii laygeliyaa. Maxaan faa'iiday markaa? Xiiqay, carruurtaydu dhimatay, inankii yaray dhuunta daloolay baa bartaa fadhiya. Maxaan faa'iiday? Aan magac ahayn beri baad kortay. Magac hadduu markaa jeegaan ii samaynayo ma rabo. Sababtaan mucaarad iyo maxaafid keenaysaa waa caqliga critical thinkingka ah ee fikiraya ee kolba reerka iyaga halkii ka dayacan. Shalay cid iima soo toosin markaan 12 sano mucaaradka ahaa. Markaan Faysal idhi fadhiisa, cid iima toosin. Kanna waan fadhiisinaya sidaan Faysal u fadhiisiiyey. Annagoo kursigii 5 sano fadhina wuxuu noo qabtayna falilaahi alxamdu, wuxuu Somaliland u qabtayna falilaahi alxamdu ee wanaagsan, laakiin wixii xumaana waan ka qabanaya. Yaaqa kale qaban lahaa reerku hadduu wada guul wadayo soo godlayna gelin maayo, sow nalo ummadda Somaliland noo midoobi mayso, sow jeegaan iyo maryaalo noo midoobi maayo, sow godna la gelin maayo. Yes, marka caqliga fikiraya sax iyo qaladka u kala saaraya. Su-aal kale.
War waan idin
Waa kaa qaaday.
Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Argaboosa waa ku salaamaya adiga.
Hal su'aal baan weydiinayaa, waan ka degayaa, Suldaan.
Waan galaybe ma wata anigu.
Maadaama
Iska wada weys.
Ayay wadaan.
Waraad baa horta ragga sharafta u salaamaya, siyaasi Liibaanna aad baan u salaamaya, soo dhawow. Siyaasi weyn oo waxtar badan leh, mucaarado badan. Dee dadkana waxa weeyaan qofka fishinka leh, aragtida leh, muxaafid iskama noqdee, hadba hadduu garan waayo dee uu iskaga dhaqaaqaa, ta kale u waxeeyaa. Warriyow, waxaa tahay nin mucaaradadiisa kolley qolada yahayaga mucaaradkaan u baahan nahay. Anigu su-aal qura oo gaaban, ujeedadeeduna kolley duluc ballaaran tahay, laakiin dadku inay fahmi doonaan mooyi. Goormaad waan ku arkaya maalmahan baa Liibaan mucaaradadaada, dee qolkii
Qofka moderatorka ayaa ka qaadaya.
Qolkii caaqil yarkii oo gambuura gabooso musacaraa, goormaad soo dhaafaysaa birlaqo oo reer Samatara u imanaysaa, anigoo nin Cali Barra ah u tegaysaa qolaalka kale ee Habar Jeclada, kuwa Samaroonta, goormaad nin
Xagga siyaasadda aynu u yara badanno ciddiina casuunta.
Xagga siyaasadda, xagga ilaahay naga daynaya.
Horta, hal qodob eeg, iminka aniga idaacadii ma furna. Mucaaradadaydii ku salaysnayd sixitaanka mucaaradad marka la yidhaha qarankeena waa dimuqraadi, mucaarad ha ka boodina. Eeg, waxaynu laba xisbi mar walba mucaaradka badan, laba xisbi qaran baa layidhi mucaarad ha noqdaan say u ilaaliyaan halka xisbiye muxaafidka ah. Marka mar walba minority-gu waa muxaafid, minority-gu ciday doonaan ba noqdaan, ummadda minority-ga muxaafid ah. Markii jamhuuriyaddeena aynu dhisaynay baynu qaabkan u dhisanay. Markaa hebel waa mucaarad maaha dembi, waa waxa weeye waa dimuqratic, waa dastuuri, waa dowladnimo. Halkan su-aalaha dhowr dhalinyarii xalaaradihii kacsanaa bay dhan waan ku dhex dawaqnay. Dhowr qolool baa layga weydiiyey su-aalo, su-aalahana diyaar baan u ahay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan imika caaqil baan u wadahay. Kuwa Muuse Care iyo kuwa Isaxaaqeen u tegayo iyo kuwa Daawud Garxajiseen u tegayo, casuumadda iyagaa soo fidiyey. Hadday kaa yaro horeeyaanna Cigaal baa horreysiiye, Saleebaan baa horreysiye, Muuse horreysiiye, taa waan ogolo, intaa yar waan iska leeye G36nimadee. Adigana diyaar baan ku ahay su-aalahan iyo su-aalo ka badan ba inaan kaga jawaabo goobaha dadweynahaagu isugu yimaado iyo cid kasta oo shacbiga reer Somaliland oo dhan, dhammaantood wada diyaar baanahay. Waxaan ahay caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland saaka, waayo hadafkii garxisnimada ee kursiga iyaga waanu helnay, hanka yaga iyo karaarka yagii waanu helnay, magaxumadii iyo ma geydaan iyo maxaa samayn kartaan wayna dhaaftay saaka. Markaa waa waqtigaan ka shaqayn lahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tareerkayguna de marnaba dayici maaye, waa anigan u sheegay yaan jeegaan laynoo samaysanin. Faysal waynu joojino, waxaynu nidhi intaasay kaaga dhantay, Cirana shantaasay kaga dhantay. 80% Garxajis dibaddaa bay ka joogaan. Faahfaahintu baanu dee sii sharaxaynay. 4ta sane dambe idaacaddu way shidantay, laakiin aniga imika idaacadii ma shidna, barnaamijyo ima shidna. Sanadka cusub bay kuwaasi bilaabanayaan oo January 1deeda 2026kay bilaamayaan, si aanana sanad u siiyo xukuumadda. Taa waxay ka bilaabanayaan telefoonadii, khadadkeenii, TikTokii, Facebook inta iyo YouTube intaba way ka baxaysaa janalada 4ta sanee dambe. Ceeb maaha haddaan 12 sano lahaa Muuse Muuse iyo xukuumaddii Kulmiye. Iminkana aan idhaahdo waxa weeye Ciro Ciro waa mas-uuliyadda xisbiga ayaa imanaysa. Aniga Ciro wax shaksi oo naga dhexeeya ma jirto. Laba nin oo aada u saaxiiba oo runtii ceesh wada cunay oo aada isugu wanaagsan baanu ahayn. Su-aalahan inta badan ka jawaabayana maha su-aasha shaksiya, waxana waaba iska boring. Cire iyo Liibaan iyo maxaa dhex maray, waxaas waa boring, waa filin dhammaaday, tigidh looma goosto. Filinkaasi 8 bilood horteed buu ahaa, tigidh ha u goosanina. Habar walba habar wal xidha, habar jecla habar jecla xidha, gada bursa gada bursa xidha. Aniga nin Garxajisa inuu xidho waa iska caadi. Abaal iyo abaal la-aanba anigu Ciro abaal uma gelaynin, Garxajis baan abaal u gelayo, magacooda maydhanaya, Garxajisna anaa ah oo ilmahan dhalayaan u samaynayay. Muftakhir baan ku ahay Ciro inuu koro, habeen iskama qoomameeyo, subax iyo dharaar waxaan nahdaa aad baan ugu faraxsanahay, waayo maanta meel ka xun baynu joogi layno, waynu iswada nici layno, dalka inaga dumilaa. Ciro maa nin wanaagsan baa wax ma faa'iideynayaa, waqtigaa tilmaama. Aniga Cirana isa soo baranay. Muhiimadda meesha taallaynu ka wada hadlayna waxa weeye saaxadda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteenba inaynu falanqayno oo aynu la jaan qaadno oo aynu waxa weeye shaksi shaksi iyo qof qof u falanqayno. Marka meel kasta oo su-aalo ku haysaan muhmal ku jiro, muhmalkan meesha ka saaraa. Waktigayga ugu badan waxaan ku dhameeyey siyaasadda, daha dabadiisaan ka shaqeeyaa. Intii aan maqnaa telefoonaan ku jiray oo baaritaan iyo bugaag baan qoray iyo xukuumadda cusuba. Dowladihii hore bugaag baan kasoo qoray. Wax waliba maxsharka idinku iman doonaan. Waxaan idiin sheegay waa 01%, inta kale idaacadday ka baxaysaa. Laakiin haddana meelaha muhmalku idinka jiro ayaan jecelay shacbiga inaan waaqici runta aan wada gaadhsiiyo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waxaan idin leeyahay walaalayaal, waan idin wada jecelay, ahlan wasahlan. Hadday ashkhaasi mucaaradaysaa jirto, mar baa jirtay toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo xoogay Gadabuursi ay iga soo horjeedeen oo aanan dan ka lahayn.
Xaq bay u leeyihiin dadku inay aniga i dhaliilaan oo ay mucaaradaan oo ay siraahdaan culays saara. Culaysku waa challenge, waa sallaan. Haddaanad waxa weeye sallaanka dee kori karayn, marka horeba saaxadda lama imaado. In lay aflagaadeeyo, lay caayo, lay dhaliilo shakhsiyan, personally iyo siyaasiyanba, oo been iyo runba laysugu kay daro, waa intaan meesha u taaganay. Maantana dadka waxa weeye soo dhaliilaya waaba yaraan karaan. Waxa laga yaabaa afar qof oo Cali Abakora iyo Abakor looga inay noqdaan oo de maaragtay meeshii ka qadeeyo la odhanaya adeer uu la hadlayaa. Shalayna reer Samatarinimabay haddi jirine, toddobada reer Sheekh Isxaaq intii kulmiyata shalay xisbi bay haystay iyo beelo dhan oo wada socdaa, laakiin maanta waxaa laga yaabaa in afar qof oo jafi ay haystaan. Marka maantay labada ii fududay oo ay ii yar tahay oo ay ka fudud tahay, nafis baan ku sheekaynayaa. Marka waxaan leeyahay dadkana xor ha noqdaan, ha fasaxnaadaan. Hadday aragtaan qof caayi, ha tuurina, dadka daayiya. Qofku inuu pointiga dhegeystaa muhiima. Intaa uu caytamayo waxa laga yaabaa inuu pointiga dhegeysto, uu meelo badan wax iska weydiiyo. Marka dadka laygama tuuro, lama eriyo. De waxay naqasayun baa microfonka loo yaro diidaa, laakiin dadka wixii dhaliilaya waan soo dhaweynaya. Su-aalaha siyaasaddana waynu ku noqonaynaaye, ciddii haysa ahlan wasahlan.
Waayahay, waxaa sii gelaya waxa Suldaan Habaar deeto waxa ku xiga.
Anigu hal su-aal baan ayaan rabaa inaan caaqilka yara weydiiyo.
Dhammaantiin
War aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya, adna caaqil si gaaran kuu salaamaya. Caaqil, su-aasheedu waxay u dhacaysaa: kaba soo qaadba 5ta saneed dambe ee soo socota Ceraa sharaxan, waxqabadna kama hayno maadaama nahay beesha Garxajis. Beelaha kale waa taqaanaa, beesha Habar Jeclo iyagu waaba easyba, Gar Adag bay isla tagaan, waxay dhahaan halkaa mara waa la maraa. Sideed guddidina guddi Garxajis bay ahayd hore way tagtay, sideed u midayn kartaa in aad codkiinka boqolkiiba Garxajisku 90% bas 85 way kugu daba faylaan? Sideed u midayn doontaa ood dhiil ugu keeni doontaa in xukuumadda soo socota ay waxqabad itusoo itaabsi ay tahay, ood reerkii Garxajisa dib ugu midayn doonta, si aad tidhi uga leexda Faysal Cali Waraabe oo Ciro raaca? Sideed u odhan kartaa hadhowna ood uga dhaadhicin kartaa inay beesha Garxajisile hadda ma laha guddi, guddidii Cadda Gudana waxayd guddi Wadani, xisbigii Wadani bay raacday? Marka sideed u midayn doontaa mar labaad bal halkaas?
Okay, su-aalaha is wada raacsanna markaa ana ma raacsan su-aal Gaboosow.
May, aan dhameeyo su-aasha.
Way su-aasha dhamayday ku xig.
Qalin iyo warqad.
Dhamee, haye.
Hal su-aala ka dhiga, qofka ugu badan laba ha noqdo. Su-aasha muhiimkahi waxa weeye, Garxajis muxuu doonayay? Anaa Garxajis, anaa kaaga jawaabaya. Waxaan doonayay inaan lay odhan ma geydid, ma kortid, ma samaysid. Ma gaadhay mise ma gaadhin? Waan gaadhay dabcan, waa nafis baana anigan habiga Garxajis oo dhan habigay, waanu gaadhnay hadafkii ahaa ma geydid. Maxaanu xukuumad aanaan lahayn iyo to aanu annagu leenno naf iyo maalba ku weynay ka rabnaa? Xaqa iyagii dastuuriga ahaa ee cashuurta ahayd, ee wado lahayd, ee biyo lahayd, ee shaqogelin lahayd. Garxaji shalay waxaa na mideeyey in kursigiina naloo diiday, 30 sanona deegaanada iyadu dib u dhaceen. 67 tuulaan tegay, saddex gobol, Daad Madheedh, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Digadaa la waday. Magaalada Berberuun baan ku jirin oonan tegin. Digada iyo burbur baa la waday. Waa la waxaa ugu yaraa nafaqo badan reeraha buuraha saaran ee Bokor Looge iyo Muuse Cabdalle, oo iyagu xogay biyaa jararka uga soo daan gobol degmo, muxuu ahaaye, Gacan Libaaxda iyo buuraha iyo eridaasna ay cagaarantay. Inta kale waa digada, waa burbur. Xogay cawsana halkaa waa lagu beertaa, biyana way leedahay. Inta kale waa digada. Marka maxaa na mideeyey shalay toole? Waxaa na mideeyey inaanu magac raadino. Garxaji saaka ku maxaafida iyo ku mucaaridba magacii waanu helna. What's next? Shalay maxaanu Faysal u soo saarayay? Inaan wax ku faa'iidno, magacna ku helno, manfacna ku helno. Xukuumaddii aanu Cigaal markaanu dib dhisanayna maxaanu ka doonayno? Inaanu la heshiino, manfac ku helno. Daahir Riyaale maxaa lagu doonayay?
Anaa u degaya Cawad Qorshe, raalli noqo.
Marka qodobka koowaad ee aanu reerkayagu ku socdaa waxa weeye inaan xisbigeen noo ogol in dhallinyaro uu noo soo saaro, hoggaanka sarena na siiyo, guddoomiye u sarreeyo oo guddoomiye na siinaya. Xisbigee intaas oo dhallinyaraa siyaasiyana safka hore noo dhigaya. Xisbigee boqolkiisa cishee u horeeya waddada Oodweyne noogu dhisaya. Xisbigee waddada Maydh ku dhisaya muddaxileedkiisa. Xisbigee waddada fasaxaya Salaxlay. Xisbigee biyo noo qodaya. Xisbigee weeye.
Waxaanu haynaa 400,000 oo cod in ka badan haddaanu nay G36. Xisbigii xaaladda daruufeed ee ay ku jiraan Garxajiska iyagaa jooga, labada Muuse iyo Sacad Yoonis ee jiidaha jooga, duruufahooda shakhsiga ah eegaya ee gaarka naga ah, waa xisaabaan hor yaalla. Xukuumad walba haddaanu in ka dhisnoonu la xisaabtanoonana waanu kuu codaynay, xiniyahana ku qabanno, bartaasaana loo saaraya. Laakiin hadafka iyagii ahaa kursiga waanu helnaa. Waxaan markaana midaynaya isku wada duruuf baanu nay, laba aabbo wada dhalayo wada walaalaana waanu nay, isku duruuf baanu no. Magaxxumadu wayna wada saameynaysay. Waataan Faysal u dejinayen, Ciro siinayay. Eeg, anigoo nin dhamalaadana magaxxumadaana wada saameynaysay, inay isla dhacaan baan diidanaa. Ka labada haya iyo kii 40-ka hayaan isku daray 42. Somaliland ha la baryo. Maantana isku wada duruuf baanu nayoo Ceerigaaba hadday dowladda Somaliland saaka intay dagaal gasho ku jabto, Ilaahay Garxajis buu baday. Anigoo Liibaan oo Hargeysaa buu baday inaan qaadhaan guro, dhiigga shubo, daragu diro, waayo dhulkii reerka haddii la weeraraya. Hadda qodobkaas maad fahmin. Waxqabad la-aantuna wayna wada saamaysay. Ma intayadii uu qaatay ee Muuse Cabdalle iyo Abakar Loogu iyo guddidii dhaqaale iyo shaqadii iyo hudheelada Berbere laga dhisanayo iyo afarta xildhibaan ee Muuse Cabdalle, intaasi ha iska sii fadhidayna Ciro. Intayadii kale deegaanadoodu dayacan yihiin, waxaa nagu waajiba inaanu meel ku darsanno. Talabaad, codka iyagu inuu khasaare mahay, dabkii baxaya dab lagu qabsanaya. Hadduu Kulmiya shidmo, maxaa noo diidaya? Cigaaloonu la dagaalanaanu la heshiinoonu dhisnoonu 12 sano kursiga ku haynay. Maxaa noo diidaya hadduu in Xaashi dhisnaado in laysugu yimaado? Dabkii baxayaanu dab ku qabsanayna. Dabkana waxaa ka horeeya qodobada heshiiska ee masiiriga ee layskala xisaabtamaya, layskala hadlaynin, ee aanu dowladda ku mucaaradayno sanad markay joogto haddaanay fulinin. Garxajis mucaaradayna dowladdaasi maba noolaa. Sara joogay kaadidu kaga imanaysaa madaxweynihii fuula haddaanu qodobadu noo qoray aanu fulinin. TV-gaanu ka duubaynaa, maxshar baan isugu yeedhaynaa, wadada Salaxle intaasaan ku dhisaya, Toodweyne intaasaan ku dhisaya, Tabca intaasaan ku dhisaya. Haddaba maqlaysaan. Laakiin Cirro haddaan dib u doorana, maxaanu ka faa'iideynaa? Abakor Looga way faa'iideen, waaye waa ardaa naga mid ah, alxamdulilah, hal ardaa baa naga fulay. Xasan Ogaal iyo in ma Badheedha iyo Xuseen Dheeriyo way fuleen xildhibaanadoodu. Xildhibaanadii kale bartaneedig Abakor Looga cagafiyaa loo geeyey oo Berbera loo dhiso, hudheelaa loo dhiso, waabay faa'iideen. Hal ardaa baa naga fulay. 35-kii kale maxaa u nafa? Waxaa noo nafa inaan ummadda kale wax ku qaybsanno. Haddii 35-kii kale markaa la isugu daro waxqabad la'aan, Habar Awaloo laga cadhaysiiyey iyo Habar Jecloo laga cadhaysiiyey iyo godob Garxajisa, marka ay midoobaan Habar Jeclo iyo Habar Awal, Burco cidhiidhi baana lagu gelinaya, Berberana cidhiidhi baana lagu gelinaya sidii Maryaaloolkii 94-kii, Hargeysana cidhiidhi baana lagu gelinaya, xilalkii yaraana ilaa Daahir Riyaale ka keenay Cigaalna waana laga dareerinaya, ilaa kuwa Abakar loogaa laysa soo raacinaya. Cira laba jeer buu helay, Garxajis waxba umuu qaban, godobna wuu uga tegey, jeegaanna wuu ka tegey. Ina Xaasha Habar Awal maanta hadduu xisbiga ka baabiyo, maxaa u diiday Ina Xaasha inay raacdo? Hadday jeegaantii soo celiyaan ay doortaan ay madaxweyne ka dhigaan, xisbiga Kaahna iyagu la hadhaan, yaa u diidaya Habar Awal? Haddii goobtaa layna istaajiyo, Ood Weyne bilaabiyatay, Salaxlay biyo qadhaa lagu qonanayo, wadooyinkii jajaban yihiin, ciyaalkii bannaanka taagan yihiin, mujaahidkii dhaawac yahay, kii u dhintay bannaanka fadhiyo, diintiisii Abakar loogana uu sito, war ma magac xumaan u dagaalamayna? Inanka carruurta dhimatay ma magac xumay u dhimanayeen? Ma jeegaan in la sameeyey u dhimanayeen? Waxaa la yidhi qiyaamaha dad baa intay god sidaa u qodaan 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 qodaan, Juud iyo Maajuud baa la yidhaha. Deetana habeenkii bay ka tagaan oo insha Allah ma yidhaahdaan maxaanu qodaynaa inay jeegaani tagto oo aanu kursiga fuulno, annagana nala caafimaadiyo, annaguna ummaduna wada caafimaadaanu doonayni. Ma rabno markaa inay jeegaani samaysatay. Waxaa noo nafa Garxajis, waxayna midaynaya danteenna guud. Ardaa walbana hadduu har ardaa meel tago, ardaana meel tago, dee midunbaa soo baxaya. Laakiin dabkii baxayan dabku wada qabsanayna inagoo wada dhamaystiran, duruufaheenana buug baynu ku wada qoraynaa, waa duruuf isku wada mid ah. Ood Weyne biyo ma haysato, Salaxley biyo dhanaan milixle.
Halkaa Liibanow, su-aasha ma ku weydiiyaana. Aad baad umahadsantay Liibanow, siyaasi, aad baad umahadsan tahay Liibaan Cadaala iyo dhammaan inta meesha joogta golaha. Liibano, horta waxaad noo sheegaysay markii horeba aada live-ka usoo geli jirtay in madaxweyne Ciro iyo Garxaajis madaxweyne Muuse Cabdalle iyo laga dhigo. Dee Muuse Cabdalle Ilaahay baa Ciro ka dhigay. Ciro waa siyaasiga maanta Somaliland oo deeqay.
Ee cid kastaaba ay ku soo hiranaysay marka uu hadlayo xitaa Somalilandnimadiisa dhib ka sheegay.
Su-aasha ina weydii Ciro lacagta
Su-aasha ku weydiiyo ma yara kaadina saacad baad hadlaysay.
Su'aal muhiim ah.
Su-aashaa ku weydiiyo.
Horta taafajira kama jeclay, su-aal baynu rabnaa. Ciro wuxuu yidhi Somaliland baa ogi.
Su-aasha ku weydiinaya.
Su-aasheeda u dadegna midow.
Haye, su-aasha ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya. Horta Liibaanow, dee ninkii shalay u ololeynayay baata ninka maanta xanaaqay ee dalkii ka yimi ee haddana qurbaha ka ololeynaya le Maxamuud Xaashi ha la doorto baa tahay. Sidaan u arkaya doorashana ma dhowaa.
Ma odhan warda qof kale miyuu halkuu
Dee su-aashaada ku socota Gaboose, su-aasha dadka weydii ku dheer.
ma odhan
Haye, adu ma aamusi karaysaa inaadan maxaad la qaylinaysaa?
Me su-aashu weydiin adeer, eeg, ma qaylina su-aasha meeshan barnaamijka su-aalaha ninkan la weydiinaya dad banalka ku casuumanta inaad su-aal weydiinaya.
Dee inaad ku weydiinayaa mudgalde su-aashii baa gaadhay.
Su'aal baa laga fadhiyaa, su-aal ma weydiinaysaa?
Su-aasha weydiinaya, su-aasha weydiinaya Liibaan.
Su-aasha kor toos u gal markaa.
Su-aashu waxa weeye, Liibaanow, Ciro shalay adaa u ololeynayay, adaa social mediaha aada u fadhiyey oo lahaa Ciro waa ninka keliya tagina deeqi karaya, waana Somaliland oo dhanba maanta kii mucaaradka ah kii muxaafidka ah waa ku wada qanacda. Ma waxaad adigu sheegaysay waa beena mise waxay mucaaradkii shalay tole Cabdiraxmaan Cire ka sheegayey oo maanta raacay Cabdiraxmaan Cire, xitaa waxaa raacay madaxweynaha qaranka, mucaaradku waxay ka sheegayeen? Ma adaa beenaala ah oo sheegaya Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ku habboon yahay mise mucaaradkaa beenaala ah? Ilaan mucaaradkii xitaa way wada raaceen Cabdiraxmaan Ciro. Kiinee beenaala ah? Ma shakhsiyankaagaa beenaala ah mise mucaaradka Somaliland oo dhan ba beenaala ah?
Waa mahadsan.
Wax mucaaradka ma arkin.
Waa su-aashaada.
Aan kaaga jawaabo. Hogaamiyaha iyo shacbigu si wax uma wada arkaan. Waxaa laga yaabaa inaad duruuf badan oo Cira soo maray aanad ogeyn. Cira markuu imanayey Liibaan ma keenin oo ma odhan waa hogaamiye Garxajis laga dhex odhanayo. Shir aynu isugu nimaynu nidhi ninkaas aynu madaxweyne ka dhiganaynaana ma jirto. Waxa wada cararay ummadda iyo Gaboose. Farihii Habar Yunis wuxuu noqday Ismaaciil Carre. Malaa ina yarbato taariikhda ma ogide. Ismaaciil Carre waxay dhahdeen Muuse Carre in badan baynu hortaagnaayeen, maanta doorkan waxaa la siinayaa ninkan saan godob looga gelin. Markaa Habar Yunis waxay soo saartay ninkan la yidhaahdo ina Ciro oo isfarahoodii ay yihiin Ismaaciil Carre. Labadii nin waa lasoo kala reebay. Ciidagalana waxay wateen ninka la yidhaha ina Cali Waraabe oo waayuu hordhigay, iyaguna bariishkay dhaafi waayeen. Haddaba waad maqlaysaa, caadi ii dhegeyso. Deetana wax labada ninna laba nin oo saaxiib ay ahaayeenoo Faysal waxaa keenay Ciro, waxaa keenay isagoo agency haysta ina Cali Waraabe. Wuxuu yidhi or kaalayo, anaa shaqo ku abuuraya, Muuse Cabdalla u tago, xisbigayga iska sharaxo, xildhibaan Berbera noqo. Wuu noqday, xoog hayuu noqday oo xisbiga laga dhigay. Haddana waxa weeye heshiiskii dhex maray Daahir Yale lagu tuurayey ee dhex maray Siiraanye iyo Faysal ayuu yidhi guddoomiyaha Ciro iisii. Haddana guddoomiye baarlamaan baa laga dhigo, 12 sano uu noqday. Markuu bartaa yimi dowladdii Xirsi iyo Siiraanyana Gaboosay ka baqanayeen. Deetana way maalgeliyeen odayaashii Ismaaciil Carrey maalgeliyeen oo yidhahdeen labada nin kala reeba. Markii la kala reebay baa la yidhi Muuse Carre ilaa ina Higare ilaa Cabdiraxmaan Tuur waanu idin berber taagnayne, doorkan ka hadha. Ardayadu xataa xildhibaanaday kala reebaane, maaha cuqdad iyo xumaan. Habar Yoonis markaa waxay soo saartay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Carraana fara ahayo, waxay keentay ninka la yidhaha Gaboose. Ciidagalena waa lay keenay. Anigu maadaamaan caaqil doonaya inaan ahay inaan Ciidagale iyo Habar Yoonis kursi saaroon meel isugu keeno, laba nin oo reer Finland oo saaxiibo iyagu inoo yimi oo iswata, kana Cigaal uu keensaday, kana uu kan keenay oo uu Ciro watay, Faysal watay Ciro, kana markaa xisbigiisii duruuftu soo saartay. Dhinac Habar Yunis baa uga hiiliyey oo Muuse Ismaaciil Carre oo dee fariya ah oo shirki qabtay, dhinacna Xirsi iyo Siiraanya Gaboose ku qowracayey, oo waa tii Siiraanya intu dowladda markiiba iska casay dibadda loo tuuro, Xirsina xaggan dowladda usoo jabay. Way wada socdeen waaga. Waxay israan kanaa miskiin oo wax ka ridanaysa oo aamusan ee ninkan kursiga wuu idinku gilgilayaa, Muuse dabadiina lama sharixi karo. Duruufta siyaasadeed baan kuu sheegaya. Cira markaa wuu yimi. Aniga labada nin ee yaalla si Garxajis kursi u helo, kii 40-ka hayay inaan ammaano waagaa igu kalifay. Habeen ma odhanin Cira yuu yahaye, 99-kaba Garxajis baan lahaa. Waddani kuma biirin, calankiisii ma qaadan, darajadiisii ma qaadan, farsamadiisii ma qaadan. G36 baan ku idhi. 6 bilood markaan joogaan guddida iyo buurta u yaacay oon Habar Jecla ku daydo, guri noo sameeya, guddi noo sameeya, saladiinta xilka lagama qaadi karee. Markaan Ciro ku lahaa Isaaq baan doonaya kursiga inaan ka qaato maadaama uu 40 hayo. Liibaan ma xulan ina Ciro, Faysalna ma xulan, Garxajisna ma xulan. Duruuf timi baa la kala reebay. Haddiise Garxajis aan sidaa u dhex maro, eed baa layga saari la xulan, hebel baad keentay. Laakiin anigu waxaan kala reebay kii labada haystay iyo kii afarta ahaa. Ee horta marka hore shaqa aanan qaban ha isiinin. Eeg, inta nin laamida ka soo qaaday madaxweyne kamaan dhigin. Shaqadaan qabtay waxay inaan labadaa kala reebo oon reer ka midayo, codka meel la isugu keeno. Taasaa gaadhigayga lagu jajabiyo, reer Gabdoon kusoo jajabiyey. Taasaa la deguu la yidhi. Taasaan khudbad dheer oo YouTube-ka ku jirta aan ku sharaxay halkaanu ka soo qaadnay reerkan. Ciraa yimi, magacii Garxajisnimo waanu helnay, waanu faa'iidnay, waanu qabanay. Labadii nin waan kala reebay. Cira ciddiyey baa soo baxday. 56 ciyaalaan ku idhi Eletariyay ka yimaadeen, maadaama 46 xabara wala soo eriday, hoo kuweynan geli. Waa Somaliland ka qarin maayo, xataa Isaaq ka qarin maayo. Wuxuu yidhi waxba mu odhan isagu, waa aamusay. 11 Abakor loogaa baa layga qaatay. Lixda inana ii shaqaalahaabaa ku jiray kuwa Eritrea ka yimi. Yarka Muuse Carraa ku jiray dadka ka Eritrea ka yimi oo Eritrea kusoo qalan jabiyey. Haddaba u fiirsada halkaa markay maraysaan, deetana idhi.
Kalena yay ahaayeen, Liibaanow? Muuse Carre garanaya, shanta kalena yay ahaayeen? Lix baa tiri.
Mid reer Weyd buu ahaa.
Waay.
Mid Abakar Muuse ahaa, mid reer Xaamid bahayo Eleteriyu ka yimi, mid Faarax Maxamed buu ahaa.
Waay.
11 Abakor looga baa aniga layga qaatay. Way qorantay, weydiiya dhalinyarada Garxajis oo dhan, isugu yeedhay inta Eritrea ka timi, inta la qaatayna eega. Beenaalay qora. Weligay barnaamij aan soo diyaariyey Somaliland tiri waa beentaa. Taariikhda iyo historyga Somaliland laguma arag. 11 baa 56kii dhalinyarada Garxajis oo dhan baa 11 la qaatay. Odaygii baan u tegey, waxaan isay ku dhacday. Wuxuu yidhi Cabdi Gaabuushiyo weydii. Cabdi baan weydiiyey. Wuxuu yidhi gurigu dadkaba ma wada qaado, madaxtooyaduna dadka ma wada qaado. Saajin baan la hadlay. Wuxuu yidhi inaan Abakor loogaa been isagu muu sheegin. Anigu iyo ina yaroo bahdiila ma qaadi karo. Adna waxaad iiga sheekeynaysaa 56 Garxajis taagan oo koob Abakor loogama qaadi karo. Haddii ilaaladii inankii badhul bahante meesha sii joogay mooyaane aa cid kale ku aragtaan oo aan ahayn Gudubi iyo Go'da Yar iyo Berbera, aan Abakor looga ahayn oo ku aragtaan ilaalada madaxweynaha qaar cusub, shan ka midii Eletariyay ka yimaadeen oo waa kuwii tababarka lahaa. Waa taariikh qoran oo Garxajis dhexdiisa ka dhacday. Anigu maadaama oo aan Ciro uga reebay Faysal laba oo aan G36 iri Cidagalyaha Habaryonis oo meel isugu kaalaya, cidhiidhigaan ogayna aan ka mutaystay, taariikhda intaan ogay aan ku jiray, ma ka iibsanayaa Ciro oo ma odhanayaa waad ku saxantahay, ku soco? Ma ka iibsanayaa Ciro?
May, taa hadda midda kaa hore, Liibaan, midda kaa hore.
Aan dhameeyo. Joog, joog, dhegayso. Eeg, waa xasaasi, laakiin dhegayso runta, dhegayso runta, waa xasaasi. Bahayi dorba may jeclayn markaan u sheegayay runta, dadku ma jecla, laakiin u adkayso. Ma waxaan idhi aroos baan ka hadlo, way dhegaysanaysan. Waxaan dowlad bilaa Muuse Carri ma jirto. Waxaan is idhi ha ku maqlo. Waxaan Ciidagala Galbeedna mid sii, Ciidagala Barina mid sii, Muuse Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciidna reerka isugu kay hayo sii. Ismaaciil Carre inta ka soo hadhana reerihii dadaalay ee naftu ka baxday iyo kuwii carruurtu ka dhintay gumbuur gooni u eeg. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo inta meydh joogtana waa isku duruufe. War wasiir buuxay naga sii. Jahada kale u jeestay. Meher baan ka hadlay, bal inaan toosiyo oo aan idhaahdo waddadiisa inaan qabto. Ma xumaan ba iga ahayd? Ma Ciraan isqabsanay mise macaarid iyo maxaafid baan uga jeedaa? Reerka midnimadiisa siciim isku hayaan doonayay. Waayo aniga markaan ku idhi Muuse Carrow Gaboose shiida, way shiideen. Ha raacinaan ku idhi, ha way raaceen. 300,000 baa Leyla Qaadire ka qaaday oo diyaarad igu qaaday. Hadday dhegayso waryaa. Marka in maanta layidha Gaboosa laga dhex arkaybaa, sidey ku waayeen wasiirnimo iyagoo niman Muuse Carre isaguna Ismaaciil Carre yahay? Sidey wasiir buuxa ku waayeen Muuse Carre? Adaan ku weydiinaya, Cali Siciid.
Anaa kuu sheegay haddaba.
Joog, joog horta, maya, joog.
Anaa kuu sheegay dee, haddana laga jawaabo su-aasha.
Nabiil, hadalka
Adigu taasi waa fikirkaagii, laakiin anigu caaqil Garxajis ku dhintay baan ku yidhi. Nin dabalaadanaad idhi reer Gabdoonoo biyalaan Burcaceel ka qodaay. 4 bilood baan gacantayda ugu meydhay inaan Muuse Ismaaciil. Anigu magacaan ku shaqeeyaa waa kayga, maaha aragtida dadweynaha. Anigu kaan ku shaqeeyaa waa G36. Biyaha Ood Weynaan Ciro u keenay, oo biyaha tuulooyinkaan u keenay, oo bannaanadaan u keenay, oo 60 iyo 70 tuulaan u keenay, oonaan kala sooc lahayn, oo mid walba TV ka duuboon idhi maxaa idin haysta baahi, oon qalin iyo warqad computer indhuhu igu daalan inaan Ciro hor dhiga. Marka maanaha khaldan mise Ciraa khaldan? Ciraa khaldan oo loo kal noqdo, qabyaali noqday, waa bokor looga noqday, wax qarsoonna maaha. 27 xildhibaan baa la haydeene, sidee afkiina Xasan ogaa lagu dhacdaa? Maxaa geliyey? Ma raggu ka darajo weyn? Qaar baa feer la dhacayey, qaar baa la dilayey, qaar baa kursi ku dilay. Ma galo ka Sacad Yoonis baan gelin, kuwa kalaan gelin, kuwa banaanka fadhiyaan gelin. 27 xildhibaan baa shiidayseen oo caayayseen oo aflagaadaynayseene.
Oo ka leexda asooriye iyo xaflad u diidan qurbahe. Sidee saaka Xasan Ogaal madaxtooyada keligii u fadhiya? Sidee u fadhiya? Markaasaa berrina la doonaya in jeegaan laynoo samaysto oo reeraha la duqeeyo. Tuliibaan diidaya taa weeye. What is wrong is wrong. Wixii qaladii waa qalad, wixii saxina waa sax. Isaaqna iima samaysan karo jeegaan, godkaana reerka iyaga lama gelin karo. Waxbay la qaybsanayaan, waxbay la qaybsanayaan. Ina Cirana shantaasuu ku dhammaysanaya, wuuna tegaya. Godob iyaga oo aan cidlo fadhiya oo aanu waxba u qabanin, jeegaanna uma samayn karo. Ina Cira jeegaan muu burburin, annagaa burburinay. Ina Cira maryaalool muu burburin, annagaa diidnay. Ina Cira reerka iyaga isugumuu keenin oo muu midaynin, annagaa midayno ina damqaysaa. Maantana annagaa diidan oo le war ma ogolin Garxajis in laga xulafaysto reeruhu duqaynaya isu keen urursadaan. Iyuu godob ina gelinin, iyuu godkii inagu celinin. Haddaynaan manfac ku haynin yaynaan godob qaadanin. Haddaynaan madfac ku haynin yuu godkii inagu celin aynu ka soo baxnay. Idinkaa shaqeeyey. Su'aal kale.
Waay, qofka ku xiga.
Hoos ma maqlaa?
Bir dhaqaale, bir Axmed waa
Axmed waa
Caadi, iga horeeya, iga horeeya, caadi.
War waan ku salaamayaa Gaboosow, maxkamadda waan salaamayaa, caaqilka Liibaanna waan salaamayaa, dhammaan dadka daawanaya dhammaan waan salaamayaa. Anuu kulley su-aasheeda waan soo koobayaa uun. Caaqilka waxaa weydiinayaa, dee in badan baa caaqil xukuumadda aad in badan dhisaysay, waday, in badan baa waxaa nala odhan jiray dee reerka Subeer Awal la dhahdaa 30 sano iyagaa meeshan dhuuqayay, iyagaa dee isku bahaystay, idinkaa intaas sano meel walba fadhiyey, idinkaa intaas sano dhan haystay, maantana intii in ka badan bana loogu sii daray. Isla inankii intaa igu lahaa maanta wuxuu cidluu fadhiyaa oo maanta anigoo Subeer Awal ka degayo, Sacad Muuse ka degayo, Xuseen Abubakar ka degayo, reer Samatara baa reerka adigu aad ka soo jeedid Liibaanow iyo Muuse Care iyo dhammaan reero fara badan ba ka xil fara badan. Ma qorshaha ah qarsoon ee la fahmi kari laayahay ee Subeer Awle la maagan yahay ama sistemka siyaasiga xukuumadda ay wadataa muxuu yahay, Liiban, dadka u cadaynaysaa?
Ka Garxajis ay yidhahdaa habar walbaa reer hebel baa nalooga xil badiyey, waaba xayawaan. Ma inaan anigu doonayo inay Garxajis carruurtiisu caafimaaddo, shacbiga ee maatida waxba fahansanayn, oo aan idhahdo 4.5 ka ii ilaali oo ardayada siday kaaga kala durugsan yihiin u soo dhaweyso, taasi dee midnimadii Garxajis bay ii haynaysaa iyo manfac ma laha. Eeg, ama in afkaab haya ama cid kale haysa, laakiin midnimadii reerkay haynaysaa iyo inuu siciibiyey bay u muuqanaysaayo reerkiibuu isku wada hayay. Laakiin habar walba xilo loo dhiibay. Liibaan habeenka hadlaya miyaa aragtee? Xataa xukuumadda markaan fadhiyey habeenku magacaabaya, maxaad habar walba magacaawda? Habeen baan qoladii Garxajis waxma mafaham, idaacad baaban ka qabtay shir saxaafadeed toosa ayaan anigoo Liibaana ka qabtoon idhi ma naanfacaysa annaga xilal ee annaga waxaa naanfacaya waxqabad, baahida iyadu taa weeye. Marka xil Garxajis iyo ha ku mashquulinaan dal iyo dibadda fariin baan farayay aniga Cabdiraxmaan oo iskaba heshiisaba. Marka horta odayga markaan idhi waar dee qoladii Garxajis way kaa boodo, xilalkii bay malaa si kale u arkeen, ila shacbigu xilal ka eegtaane, dee maalka lagaga ururinayaa buu yidhi. Qoladan Ciise Muuse le Sacad Muuse aan qaylqaylinaya, Muuse lagu karbaashaya, Ramaaxna jeegaan baa lagu burburinaya, Ciise Muuse jeegaanta isku xidhaa kuwa kalaa. Wasiirka maaliyaddana haddaan Garxajis u idiin dhiibo, ma habar walba lacag ka soo qaadaysaan dekada qoyan iyo dekada qalalan? Ina Daarood lacagtii buu wakaaladda biyuhu shandadii ugu keenaya habeenkii, oo ina yaroo innagaa baan u diraya ka dekada jooga, ina yaroo inagu keenaya, ka Nuux Ismaaciil Sacad Muuse dhaqaalihii ka soo ururinaya, dadkiina Muusaan kaga reebaya, xilal baan idin siiyey buu yidhi, dhagax baan shimbir ku wada dilayaa. Markaa tiina way dhacday. Cabdalla Sandheera lix nin ku xidhay, habar walbaanu noo sheekh baanu ku shiraynaa. Iminka ragga iririinaya waa iyaga. Sacad Muuse, Ciise Muuse rag baa lasoo kaxeeya, la yidhaha wasiiradayda laga xunyey, Nuux Ismaaciil madaxuu Muuse kaga taagnaa, wasiir baa la siiyey. Eeg, way u shaqaysay markaa tiisi, absolutely way u shaqaysay. Intaasoo jindagaaga ee lasoo kiciyo wasiir walba soo kicinaya inaad Daarood oo ninka labaad ee ugu shacabka badan la qaawiyo, cidlo la istaajiyo, nin shacbigu dhegaystaba markaa lamaba ogolaa. Heeg, intii habarwalnimada ogolaydna waxaa laga dhigay ayay dhashay oo tale leeyahay waa tuug iyo maxay rabaan iyo maxay doonayaan. Marka macno wasiir kuma fadhiyaa ma jirto. Reerkana waxa wasiirnimada loo siiyey in aakhiro loogu diro, dee tiina waa loogu diro, waa kuwa iska daba wada qaylinaya. Wasiir weliba afar soo abaabulay jin dagaaga iyo guddi baasti iyo cirfiid. Su-aal kale.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, waxaa siinaya.
Ayaan igu soo bedel Gaboosow, anaa u degaya. Waad mahadsantay Liibaanow.
Aljabi u siidaa su-aashaada.
Ha, dhammaantiin horta waa salaamayaa Gaboose iyo Alcadaalaba, aad baan u salaamaya Liibaan Cadaalaba iyo Caaqil Maxamed iyo intiina kaleba, aad baan idin salaamaya. Horta habeen wanaagsan niyo. Horta su-aalo yaroo kooban baan qaba, waana soo koobaya kulley. Inta badan dad waxaa jira halkan intay soo galaan, dee Caaqil Liibaan inta badan waxaan u keennaa in su-aalaha dhalinyarta Garxajis.
Uu dee halganka badanna u galay, su-aalahay qabaan inay had iyo jeer ala ama Somaliland kaleba ay weydiiyaan. Marka dee uma doodo kale oo lala gala inta badan umanaan keenin, laakiin Marka
Qofkaas madadalaayaan baa kinga ku qoran tahay. Qofkaas
marka dee su-aalahana in laga bogto oo wixii dhacay iyo waxa halkay dee xaaladdu maraysa iyo kacdoonka nimanka ay dhalinyartu waxyaalo badan ay isweydiinayaan in uga jawaabo ayaan horta loo soo casuumay. Marka waa inay fahantaanoo su-aalaha kaga faa'iidaystaan. Anigu horta Liibaan, dee anigu kolley nin gobolka Togdheer kasoo jeeda baan ahaa. Haddaan garxajisnimada ka dugo, dee waxqabad badan oo ballanqaado badan baa deegaanada loo sameeyey. Waxaa ka mid ahaa xeertu alifkii baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah musharax madaxweynaha markii uu doorashada habeenadii ugu dambeeyey uu gelayo gobolka Togdheer uu yimi. Waxaan weydiinay dekeda Maydh ama marsada Maydh baan wax ka weydiinay. Waxaa jira, si aad su-aasheeda u fahantaan, si aad su-aasheeda u fahantaan baan doonaya. Dekeda Maydh waxaan nidhi, madaxweyne, waxaa jira wiish hore oo dekedii hore Berbera laga bedelay baa jiro, berigii hore la isticmaali jiro, wiishash laba ah oo dekeda Berbera yaala oo DP World ay ka bedesho, iminkana aan la isticmaalin oo iska dekeda yaala. Ayaa waxaan ku nidhi inta dekedaas ay kacayso in labadaa wiish dee madaxweyne haddaanad wax kale u qaban karin horta inay si kumeel gaadh ahaan dekedaas u sii isticmaasho. Ilaa abtu nawcir horta labadii wiish muu qaadino. Habeenkaana ballanqaadka waxyaalahu noogu daray bay ka mid ah Hotel Daalo markuu dhalinyarta kula shirayo.
Qaabkii u horreeyey ee fulay wuxuu noqday cagaf cagaf laga dalbaday go'da waana la geeyey.
Go'da yar, haa, mee kuwaas
Waa waxqabadkii u horreeyey Garxajis ayna Cira qabto. Way taallaa, gudoomiyaha go'da yar Garxajis oo dhan weydiiye. Waa waxqabadkii u horreeyey ee Garxajis loo qabtaan idinku yidhi. Waxqabadka labaadna waa xildhibaanadii Garxajis in afartii Muuse Cabdalle ugu tun weynaadaan oo meelaha ka sheeg sheegtaan hebel bax qaatay, hebel bax qaatay, hebel ma raggu ka xiniyo weynaa, markii feerka baarlamaanka ku dhacayuu ka xiniyo weynaa. Muxuu ku qaatay? Miyuu dhintay? Miyuu dhaawacmay? Mayna kii Cabdalle Isxaaq ee dhintay baa? Ma kii Gumbuur baa? Ma kii dhaawacmay baa? Ma ka dhuunta daloole ugaadh Cumar baa? Makaan idhi Facebooka ka qayliya Daawud Garxajis baa hanasanin ee sababku caddaaday. Waa iyo huisi, waa iyo ma kii feertamaya? Muxuu yiyey? Just one name, Abakor Looge. Oo maxaan anigu gabdoon u qaadan waaye dhakada iga kiin saaray? Maxaa ka xanuunsanaya u qaadaya? Maxaan ceelka Burco uga qodaya reer Gabdoon iyo Awaare Belig uga qodi waayey Sanqoole? Maxaan anigu loo kali noqon waayey? He, umaan fiirsan aniga ninka 12-ka sano baarlamaanka Abakor Looge dhakada ku sitay, ninka carruurta tahriibta Muuse Cabdalale bilaash ku tahriibinaya, kuwa kalena 7000 ka qaaday, Habar Yunis iyo ciida gale. Umaan fiirsan. Jibe Garxajisa ayaan ku tasbiixsaday 12 sano, laakiin labada nin ee dhukdhukuraniyey ahaayeen maan odhan. Kan 40-ka sitaa muxuu yahay maan odhan. Laakiin markii dalkaan tegay baan idhi, tiina waan isku diidnay, waa o a baan idhi, amba gabdoon baan la iman lahaa u a adiga iyo Xasan ogaalkaaga iyo ilmo badheerahaaga iyo duurkaaga iyo guddiyadaad ku darayso iyo dhaqaalahaaga iyo berberadaad dhisanayso u a iyo cagaftaad diibayso. Isna wuxuu isiri xadhig ka gaadhsii, deetana hadha la yidhaa nin duday xanaaqay siiga yare. War anigu dee ma siiga yariye, laakiin principalkaygaan u taaganay. Waxaa Cabdiraxmaan u a bedeluu.
Marka hore waxaan leeyahay Liibaan, waxaan weydiin lahaa Liibaanow, de waa adigaa sheegay inaad Garxajisna ururisay. Waa adigaa sheegay inaad Cabdiraxmaan doorashadiisii dee taageertay oo aad dhistay. Si dad badani u fahmaan, dhibtuma hogaaminta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay dhaliishaadu tahay, oo waxaad leedahay hogaamintii madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo xulashadiisii ayaad eedda saaraysaa, mise eedaadu waxa weeyaan dee sidaa aad magacowday raggaa Muse Cabdalle ee exeska u yeeshay dowladda, sida adigu sheegtay, ee lagaba yaabo dee inay iskooda u tegeen? Bal marka hore aan fahmaye, doodaadu ma taasaa oo xaggaasay ku jihaysantay, mise waa hogaaminta Cabdiraxmaan? Waayo halkaasaan doonaya inaan su-aashayda kaa weyd.
Horta shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Waxaad doonaysaan malaha inay igu yara dudaan dariiqada ah Khadar iyo ina Ile iyo ciyaalada meesha fadhiya. Waxaan dowladda daseeta uu ii sharaxay ba anigoo Liibaan aaba ii sharaxa oo anigu dee ninkaan sheekaysan jirnay weeye. Wuxuu yidhi Habar Yunis lacag bay doonaysaa, lacagtaana ina Ile ha ka cawdaan. Habar Jeclana waxay doonaysaa madaxtooyadan inay codkii ay bixisay jeegaan cusub ku abuurto oo ay halkaa igu tira waanu ku dooranay. Iyagana Muniir ha ka cawdaan. Habar Awalna way cabanaysaa, way qaylinaysaayee Madaxtooyada soo geli waaya ina deer ha ka cawdaan, ciidagalana Khadar Dhukur ha ka cawdaan. Intaba isagaa faray fariimaha. Lacagtan dadka laga qaaday Ciraaw, qofka albaabka laga eriyey Ciraaw, ka lagu hordilayay isagaa. Odayga waar Cumaroo lagu horqaraacayo kelmad mu odhan. Haddaad boqolaal kun siiso lagugu horqaraacayo kelmad odhan maayo. Waxba Cira iyo shacbigiisa yara masaakiintaha. War qof gurigaaga waxa ka socda qof waliba wogi. Ciddaad soo dhawaysanayso in Xasan Ogaal madaxtooyada imanaya, raggii kale mee miyuu yidhahda 27 xildhibaan baa ii dagaalamee cagafta la geynayo gooda weyn, sidaanu Cira u ogeyn? Ma waxaanu ogeyn in Muuse Carre wasiir xaq u leeyihiin oo dowladdiisa ka mudayin oo reerka dhanka Boose loo dilay oo malaayiin dollar lagu shubay? Ma waxaanu xaq u ogeyn in aliis oo Bakar looga badhal bahanta ku daro? Wasiir aan dhicin baa Bakar Muuse la siiyey, abtiyaashii buu ku daray. Ma waxaanu ogeyn inuu wuxuun bilaabo sidii Siraanye Muuse uu Garxajis tusuu la hor yimaado? Miyuu hurdaabaad leedahay mise uu xanuunsanaya? Dhaliisha Cabdiraxmaan baad dhaliilaysaa baad leedahay. Ma nin bukaaba, ma disable ba, ma autism ba, miyaa la wadaa? Hegtaasaa labada caya. Isagaa shaqadan wata, isagaana dadkan ku ballansaday, wuuna noo tafsiira. Ardaa walba intaabaynu madaxtooyada isugu keenay ina ile habriin saxay cuntay doonaysaa buu yidhi, tiina looma hayo. Hadal kale wallahi inaanu nagu odhanin inay ilaa laydiin dhiga. Ciidagalana Khadar buu hayaa, habaryan soo dhana iilaadaasay hayaan oo laxbuu iibinaya. Habar Jeclana Muniirtaasay hayaan, habara walla dayrtaasay hayaan. Dadkana hay soo dayninin, dushaasuu ka daawanaya ku qoslaya. Cabdiraxmaan waa raashiyaan dadka qaniina. Faysal intaasoo sare inta la soo shaqeeyay waa kii qaniinay. Liibaan buu soo qaniinay, dadka wada qaniinaya, xisbigana dhawaan buu qaniinaya. Marka Cabdiraxmaan aqoon baa kugu laabane. Taan dhaliilaya waa Cabdiraxmaan, isagaana qandaraaska siiyey. Qandaraaska ayaa bixiye, inaa bixiye. Halkaasa habeenkii gurigiisa qandaraasya laysku wada haysto, miyaan siiyey iyo hebel maka daayay iyo kan kale iyo kale ergadayna galay. Qandaraasyada ayaa bixiya, dee isagaa bixiya. Cagafta ayaa bixiya, dee isagaa bixiya. Gawaadhida ayaa bixiya, madaxweynaha bixiya. Inay ilaa gaadhahayo 2000 bay dadka ku dilaalaanay. War waa shaxdan uu idiin dejiyey ee riwaayadda waxbaa ku matelina qurba joogtu ka qaylqaylinayse. Liibaan waa nin siyaasiya ee maaha wadooyinkan laguma duwi karo. Ciyaalka yaryar ee uu dirsaday uu ardaa walba qof hor istaajiyey. Marka ardaa walba qofkii loo dirun ha ku mashquulo, ayay dhalun ha yidhaahdo.
Waad mahadsan.
Ayay dhaleen ayaa keenay, dee ayga baa dhalay. Markaa nagu mashquulinina. Xukuumaddu labada sane oo horeeya, sanadka horeeya dowladday dhistaa oo 6da bilood oo horeeya, wixii ka dambeeyana waxay dhistaa waxqabadkeedii bay bilowdaa. Labada saddex sane u dambeeya, sanad waaba isku shaandhayn iyo dawakhaad weeye. Labada sane u dambeeyana dagaalaaba ku furmaa oo dagaalooyinkii doorashooyinka, baarlamaanka, farsamooyinkii iyo mucaarad baa la iska galaa. Gabiga xukuumaduba waxay stability haystaan hadday chance hesho, weliba si wanaagsan wax u maamusho, 3 sano. Siraayi markuu sanadkii koowaad wuxuu bilaabay wadadii halkaa taallay. Sanadkii koowaad maalgelin baa la keenay 250 milyana. Muuse 4 bilood markuu joogay wuxuu bilaabay wadada Wajaale. Ilaa iyo alaankan sanad buu dhammaystay. Hadalkiina waxaa ka mid ahayd dhaqaalaha loo helo Ood Weyne Salaxley ha loo helo, wayna taallaa, World Bankay taallaa, isagaa dib u dhigay. Marka horta Cabdiraxmaan nin niyadiisa ay ku jirto maha deegaan Garxajis wax ka qabo. Laba qodob midna. Arrinta kale iyaduna ama sanad bay u baahan tahay in 27kii xildhibaan ay qaar ka mudnaadaan, taasina waa ta dhaliisha. Ma sanad bay u baahan tahay in 56 ciyaala 11 Bakor looga laga qaato? Ma sanad bay u baahan tahay in xilalkaa Bakor looga ay fadhayaan ay tay kanaa reer Sugulaayo Siciid buu la shaqaynaya oo Kulmiyuu ahaa, kanaa reer hebela, kanaa Badhul Bahantaa, kanaa Bakar Muusa Toornaa keenay, Shukri Baandaraa keentay, Cabdalla Isxaaq baa keenay, Dabagalaa keenay, hebel baa keenay. Dhammaan xilalka Garxajis ee la wada fadhaa, qof kastoo laga qaado Abakar looga dib u qaato, nin kale oo Garxajis unbaa laga qaadaa, ilaa kuwiina Cigaal ayaa dibadda loo soo fadhaya. Sanad iyo maalintoona uma baahnaa in waxa weeye dee uu saciim noqdo oo uu reerka isku wado. Marka dhaliishu isagay dul hooganaysaa ee maaha tu sanad u baahan. Ma sanad bay u baahan tahay Cirra inuu kala garto xildhibaanada Garxajis iyo Xasan Ogaal iyo ina Badheere iyo Xuseen Dheer uu dibadaha u dirsanayo? Ma sanad bay u baahan tahay inuu Ood Weyne cagaf keeno oo gooda yar ka daayo ama laba cagaf wada geeyo? Ma sanad bay u baahan tahay inuu Salaxley cagaf geeyo? Ma sanad bay u baahan tahay inuu Muuse Ismaaciil midnimada ku hayo, uu priority-ga saaro maadaamay dagaal ku jiraan deegaanka Garxajisna ay tahay? Ma sanad bay u baahan tahay in ummadda la isku wado? Ma baahna. Waa kaa dagaalka imika bilaabay, mucaaradadii dirtaba isku furay. Habara waa la yidhi waan burburaya, xisbigan ka qaadaya. Sanadkii intaasuu ku dhammaystay mucaarad doorashadiina isaga way u bilaabmatayba. Wixii 3 sano ku bilaabman jira imika u bilaabmay, dalkuna caga dhigan maayaba, dagaalkana Muuse uu soo gelaya. Marka waxba yuu idin maaweelina, marna 8 bilood ha idin idhahda, marna 4 igu dara ha idin idhaahdee, maaweeladaa iskaga jira. Waxaad leedihiin oo aaminsan tihiin waa la degdegaya. Maxaa lagu degdegay? Qabyaaladda qaawan oo Cirra ku kacay baa lagu degdegay, ee qaawan ee qayaxan, inuu tallaalka Xasan Ogaal haysto, in cusbitaalka wiil Muse Cabdalli dhisayo Taiwana, toddobi cusbitaalka Burcana ay dhisayaan iyagu oo inama yararoo kale ku magacaabanayaan.
Maxaa ah? Mayna keenantu qaba mashruuc ay qaadatay ee Cumaan iyo naas wada dhisayaan baa ah? Ma waxa Muse Cabdalla wada qaadanaya? Ma guddida dhaqaale la aasaasee duur ku jiraa? Ma guddida military ee duur ku jiraba? Ma guriga Muse Cabdalle ee biibsiga habeen walba Muse Cabdallu fadhiyaanba? Waxa soo raacana ta Cali Gure iyo afar Sacad Muuse la faraya, reerkiini munaafaqadeeya iyo Ismaaciil Yare. Shan Habar Wale iyo toddoba waxaad ugu tegaysaa 22 Bakor loogaa. Habeenkan anigu ballanta leey anoo gabdoona keligay dhex fadhiyi jiray. Waa gurigee? Guriga odayaasha Abakor looga ku shiraan ayaa madaxtooyaa, keebaa madaxweynaa? Ma odayga ay Muuse Cabdalla hareeraha ka fadhiyaan? Keebaa siciima? Keebaa odaya? Ninka intaasoo tuula hal tuula cagaf u geeyey ee yidhi buldowsertaa beeraha ku beerta, cawska ku beerta. Waayo, yaa sanad u baahan? Maxaa sanad u baahan? Muuse Cabdalle anaa madaxweyne ka dhigayey, waa reerkaygii, waa kaan ilaalinayay, waa kaan dhisayay, waa kaan samaynayay. Laakiin gaar wax in looga saaro Muse Cabdalle ma haysto. Reer kale uma diidanin wax loo qabto, laakiin ciddaan haystaa waxa weeye ciddii kala saartay. 12 sano inaan Garxajis ka shaqeeyo oonan jufaynin, dushay hoostaydana wax lagu shufeeyo, waxaan aqbali kara maaha. Garxajis oo dhan haddii igaga soo horjeedsanayo shalayna waxaan aqbalayay maaha. Cidiima soo fadhiisana, raganimadayda iyo kartidaydaan kusoo fadhiistay. Saakana raganimadayda iyo kartidaydaan ku diiday ina Ciro inuu jufeeyo isagoo Garxajis oo dhani wada dhintay. No bedeluu.
Question. Waan idinka baxaya walaale, su-aasha idigu dambeysay. Dagaalka horta Muuse Cabdalle u gaara, anigu dee Muuse Cabdalle u doodi maayo. Mar haddii jilib la noqdayna dee jilib baaban hoo halkaasaan fadhiya, laakiin taa waa adiga iyo Liibaan, waxaana jecelay inay halkaa igaga koobnaato. Kole Muuse Cabdalle waxaan ognahay duur oo keliya inuu magacaaban yahay, una doodi maayo. Waay. Liibaanow, marka laga tago dagaalka aad adigu dee iminka cilaaminaysa ee in dib loogu noqdo sida adigu sheegtay, welibana aad ahayd sheegtay odhan maayo aad tahay, anu waxaan ku aqaanay nin Garxajis ururiyey, welina ururinaya, dan Garxajisna ka hadlaya. Mar hadday sidaa tahay, waxaan ogaa innagoo mucaarida wixii aad Garxajis u qabatay, hadday ceel qodistay iyo hadday guri dhistay. Maanta oo Garxajis aanu dhaqaale ku bixinaynin mucaarad iyo kursi oo xukunkii la gaadhay, dhaliishan aad sheegaysaana ay muuqato, inta aad dhaliilayso Muuse Cabdalle iyo ina Ciro iyo tiimka, maxaad u geli weyday hawshii tabarucaadka, wax ka qabadka deegaanka Garxajis, oo aan ogahay maanta intii hore laguu dhiibay ama waxtar lagu taray in labalaabkeed lagu tarayo, innaga oo awooddeenna ku muujinayna dowlad la'aanta ama yacni xukunka lacag aynu ka doonno aan ahayn inaynu deegaankeenii dib u dhisno? Maxaad roolkaa u qaadan weyday oo aad u geli weyday oo aynu dhaqaalaha iyo cashuurta annagaa soo gurayno ururayne aad arrintaa u geli weyday? Waa ka baxay. Aad baan idin salaamay tiimka dhammaantiin.
Waddo dowlad baa ma dhiso, Ciidagalo dhan bay isugu waa kaa daadku qaatay. Tan uu dhisayana waa tu lamid. Horta markaa mashaariic baa lagu dhisaa, World Bank iyo mashaariicdii dowladahaasaa loo soo duwaa. Wadada Habar Jeclo loo dhisay Somaliland oo dhan baa laga ururiyey, international communityga laga qaaday, ta kalaa laga qaaday. Wadda Siiraanya la yidhahdaa, bariga galbeed Habar Jeclay isku xidhaa, inagana wayna soo gaadhay, falilaahi alxamdu. Mahad Allah ka siiya ninkii dhintay ee naxariistii janna Allah ka waraabiya, Axmed Siiraanyo. Wadadan galbeedka tagtay ilaa Boorama aynu marno, taana Muusa dhiso, waa farxad. DP World iyo mashaariicdii iyo dadkii buu dhex raacsado, waa kii kalarka ku dhigay DP World ay isku qabsadeen ee markii dambe Cirra ay dhiseen. Manuu dino kamanuu hadhin ilaa waa afartahaad dhiso. Horta waddo Liibaan ma dhisa, reerna ma dhisa, ee waxa dhisa dowlad. Mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha, iskuullada yaryar, caafimaadka, dadka buka inaynu gacanta u marino, taas dee horena waan uga shaqaynaya, iminkana waan ka shaqaynaya, berrina waan ka shaqaynaya. Waa dadku, waa dadkaygii, waa khayraadkii iyo meelaha baahan. Inaad u qaylisood baahiyaadkii soo bandhigtoo la ogaadana waa muhiim, oo iyadana 76 tuulo ayaan buug ku hayaa. Inta kalena by telephone baan dee ku waraystay oo luuq walbaan u ogahay. Guddoomiye kasta telefoonkiisii baan hayaa. Degmo kastuu Garxisleeyay guddoomiyaha her tuulaha ninka telefoonka haysta baana Cabdiraxmaan ma haysto. Baahiyaha deegaamada yaallana Cabdiraxmaan ma marina, ninka mara baana. Haddaba maqlaysaan ceebtii imka iskaga maydhaya iyo nabad iyo sawir Ceeri Gaabo, laakiin waa kii halkaa iska soo cararay, waddadaa iska soo maray, aan yacni mustaqbalka wuxuu idiin haya xataa aan jaha idiin sheegin, ee yidhi Ood Weyne Salax banki baan ka dhisaya. Bankiguna waa islaanta Cambare guriga ay dhisato, waa guryihii Muuse dhisi jiray oo banki macno weyn maaha, laakiin waxqabad waa garanaysaa.
Marka anigu mar walba khayraadkii waan u taaganahay, qayb weyn baan ka qaadanaya. Muuse Cabdalla ma dhaliilayo, laakiin waxaan dhaliilayaa ninka reerka localka ka kala dhigay. Muuse Cabdalla markaan ka sheekaynayo, de waa ku caddaynaan ku caddaynayo wuxuu sameeyo, qodobadii leh oo taariikhdii leh oo taalla. Laakiin dhaliisha aan dhaliilaya maaha beesha yaardaaga Muuse Cabdalle. Anaa u caaqila, dadkaygay ka mid yihiin, kuwaan biyaha lebay ka mid yihiin, kuwaan u doodayay ka mid yihiin, waxba kuma haysto inay yidhahdaan. Iyagana mid baa waajib ku ahay. Xariirna Kabuur baa u caqliyo, dee xariirna waa maaragtay caqli kuma ogi oo ninaan soo wada shaqaynay weeyi. Dee iyaguna waxa u ekayd inay yidhahdaan siciim reereed noqo. Muuse Ciise Muuse iyo Jibriil Abubakar buu priority-ga saarayay, dadka isku wad unbaa u ekayd. Marka dee taana waa madax dhaqameedka. Marka shacbiga Muuse Cabdalle waxba odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay shacbiga mid baan leh: justification iyo macno idiin noqon mayso inaad tidhaahdaan nin Garxajisaa Kulmiye ahaa. Liibaan wuxuu u dagaalamayey, uu Ciro kursiga u saarayay in ilaa Cigaal shaqaalahaanu lahayn wax lagu kordhiyo iyagoo minus ku jira. Inaan laakiin aniga inanka reer Sugulle Abakor looga lagu bedelo umaan dagaalamin, umaan dagaalamin. Shukri Baandare kay geystay in la soo eriyo oo idinku aa gashaan booska. Umaan dagaalamin inaad Burco ka sifaysaan inta Habar Yoonis. Umaan dagaalamin inaad ka sifaysaan Saaxil inta Habar Yoonis. Umaan dagaalamin inaad Ciidagale iyo Habar Yoonis saf la gashaan oo boosaskaa daydayataan. Taasaa gudnimo idinku ah, taasaa ceeb idinku ah. Qof waliba boosku ka kale ka qaaday waan idinku dhaliilayaa. Shay mulyu baan idin leeyahay. Muuse Cabdalle qofkii bishaqada haya, ceeb baad samaysay, xumaan baad samaysay, xiqdi baad samaysay. Ka kugu waafaqay iyo ka ku geeyey iyo kaad baadda kaga qaadee tiri adeerkay baa kursiga fadhiya. Adeerkaa muu korin xiniyaha Garxajis buu ku koray. Adeerkaa dhimashada Gumbuur buu ku koray, xiniyaha Suguliya Caynaashuu ku koray, xiniyaha Ciidagaluu ku koray, xiniyaha Muuse Ismaaciil buu ku koray. Muxuu ku korayey? Adeerkaa miyaanu ahayn kii laamida baaruudda indhaha lagaga shubayey? Adeerkaa miyaanu ahayn kii laamida dhecdhacayey? Adeerkaa miyaanu ahayn kaan Muuse habeen walba kasoo qabanaya ballanta beenta? Ee beentii ugu weyneed aan sheegayn caawa Garxajis iyo isa seegine waxaad tidhahdaa Abi Axmed baa khadka ku jira, Muuse intuu cararo. Adeerkaa kaanu wadnay miyaanu ahayn? Codkiinu waa imisa? Siday ku suurta gashaa inaad macna uga dhigataan Kulmiyuu ahaa iyo shalay buu adeere ka soo horjeeday booskiisa iga eriya, ood baad uga qaadaa xataa wasiirada reeraha kale iyo kuwa Garxajis, oo tidhahdaan anigay geeya? Khadar Dhukuucidaan Abakor looga hayni ma qoro. Cabaqnin iyo cabsi uu idinka qabay iyo xiniyaa kaga kaajaysaa saa dadka kale laga qaadaa. Siciid Sulub buu ahaa, Dabagaluu ahaa, hebel buu ahaa. War anigu waxaan xisaabsanayay tirada guud. Dabagalana ninkii reerka ugu xiniyaha badnaa, ugu kartida badnaaba, ugu shaqaalaha badnaa. Shukrina inantii ugu shaqaalaha badnaad bay ahayd. Ma soo dareeriyaan idinku idhi Sugulow dagaalama markaan lahaa? Ma waxay oo doorashada ka qayb gala? Ma waxaan u ordaayey in Sugula afarta u shaqeeye laga soo eriyo, Muuse Carre afarta u shaqeeye laga soo eriyo, Caynaashiya Sugulle afarta u shaqeeye laga soo eriyo, war Cabdalle Isxaaq ma afarta u shaqeeye laga soo eriyaan u orda u lahaayoon lahaa wadada New Hargeysa iga mudaharaada oo dalladaha iyo dhalinyaradu ila shaqaynaysa? Maya weeye. War ceeb baa dhakadiina hoyanaysa shacbiga intii shaqadaa gashay iyo intii ku abaabushay, intii ka aqbashay. Waxaana waxaa idinku aabbaa iimaamka Abakor Looge ee Cabdiraxmaan Ciro. Su-aal kale.
Waayahay. Dhowrkaa qof ee asxaabta inta kaleba soo qabanaya igu qaata dee, maadaama waqti beer aan ku jirnay intaa saaran daaqilkuna time baanu lahayn. Marka timekii intaa asxaabta saaran baan siin doonaa waqtiga insha Allah. Waay sida ninka Ji.
War aad baan horta caaqilka u salaamayaa, Gaboosina qolkiisii joognana waa salaamayaa. Caaqil de waxa weeye horta nin waxaad ahayd tacab badan badan soo geliyey waxa weeye garxajisnimada, hadday noqoto waxa weeyaane waxqabad iyo hadday noqoto tii ugu muhiimsanayd oo ahayd waxa weeye codayntii. Muddooyinkii ugu dambeeyey imika xukuumaddani joogtayna marar badan ood hadasho waxaanu arkaynay dee adigoo waxa weeye tacabkii beelo kaleba xataa iminka waxa weeye aad uga hadla oo Habar Awal waxa weeye talada u wanaagsan iyo waxa weeye sida waxa weeye guusha ay ku gaarayaan u tilmaamaya, mar Habar Jeclo waxa weeye u tegaya, mar waxa weeye beelo badan Samaroon. Marka dee sidee waxa weeyaanay looga dhaadhicin karaa iminka, maadaamaad hogaamiye Garxajis ahayd, dhallinyarada Garxajisa iminka kacaysa ee 15 jirada, sidee baa looga dhaadhicin karaa Caaqil Liibaan waxa uu ahaa caaqil tacab intaa le Garxajis soo geliyey oo waxa weeyaanay lafdhabar ka ahaa in kursigaa waxa weeye ugu sarreeya Garxajis gaadho, caaqil tacabka intaa leeg sameeyey buu ahaa? Sidee waxa weeye looga dhaadhicin karaa dhallinyarada iminka soo waxa weeye kacaysa ee aan de halgankii hore waxa weeye war u haynin?
Su-aashayda labaad waxa weeye, caaqil, miyaanay waxa weeye ka habboonayn intii waxa weeye xisbiyo kale waxa weeye aynu garxajisnimadiiba la tegi lahayn ama danahooda ka shaqayn lahayn, innagoo waxa weeye garab la yidhaahdo toosinta oo toosinta xisbiga Wadaniya ama toosinta waxa weeye Garxajisa waxa weeye aad nagu hogaamiso oo aad nagu horkacdo oo aanay waxa weeye halkaa ka dhicin wax dee kala xidhiidh furana adiga iyo dhallinyaradii waxa weeye jamaahiirta Garxajis ahaa ayaad hogaamin jirtay? Bal labadaas su-aalood caaqil ka jawaab oo yaro dul istaag.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: wataciiha udnun waaciya innaka man tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Mar horta haddaad garab iyo garab la-aan ba samayso, Cira waa garabkii uun, Cira waa isagii uun, mar labaad dhalan maayo. Qodobkaa faham. Labada qodob een ka dagaalamayna waxa weeyaan waxqabad la'aanta iyo in jeegaan laynoo samaysto. Innaga iyo maxay tiri warna i raac, in warna idin raaco la yidhaahdo waa reerkii kursiga boobay, jeegaanna laydiin samaysto, kursigana ayar laydinka xaadiriyo, deetana akhriya adduunkaba aa seegtaan, Isaaqna isa seegtaan oo godkiina cidhiidhiga laydin geliyo oo meesha istaagtaan majuud laydin yidhaahdo, iyo inaa ummadda wax la qaybsataan oo aynu 100-ka cisho dowladaha wax kaga qoranno. Caaqilkana Bakar loogana taariikhtii iskaga maydhnay, intaasaynu guul ku joognaay, isagana aynu wakhtigiisii dhammayno. See looga dhaadhicinaya dhallinyarada Garxajis? Horta dadka taariikhda sameeya iyaga in la xusaba ma jeclaa, inay boodboodaanna ma jeclay. Guulwade dowladda iska fadhiyo, dowladdan soo dhistay oo biil iska qaataan noqon lahaa, sida dadka liidkan iska raaci lahaa. Shalay baan markaa liidka Muuse ku raaci lahaayee, nin liid raaca ma yihi, nin taariikhdaydeeyana ma yihi. Ahmiyaddu waxa weeye hadafkii ma guulaystay? Shalay hadafkeena wuu guulaystay, laakiin halkii la rabay de ma joogno. Magaceenni baa maydhmay oo ma geydaan iyo ma fuushaan, taas waynu ku guulaysanay. Maantana waxaa taagan taariikh xumada kusoo socota reerkan. Noloshu way socotaay, aynu ka qabanno godobta laynoo samaynayana, aynu ka qabanno xaqeennana, aynu raadino, kanoo fadhiya ka raadino. Haddii dhammaantiin aa wada dhaliishaan oo tidhaahdaan siday ku dhacday, aakhirka wuxuu odhanaya codkii Garxajis mahay, sida kursi jacayl dartiibuu Ood Weyne u dhisaya, Salaxleyna u dhisaya. Haddaad dayuusiin noqotaan Garxajiseeyana way igu qasban yihiin buu leeyahy. Oo shalayba intaasoo nin baa xiniyaha loo qabtay, deetana inaynu ragga xiniyaha u qabanayno oon iska fadhiyaynuu moodaya. Isaaq iyo Garxajis toona xiniyaha laguu qaban maayo, kursigaagii waa damaysatay. Haddaad wax qabatana cod baad nagu leedahay, ood waddada Salaxley hadda bilowdood, Ood Weyne bilowdood, ummadda bilowdood, diinta Abakar looga joojiso, adiga iyo reerkaagan aad mooddo inaanay Garxajisba la dhaqan ahayn ee buuraha sare ka soo daadegay. Waa joojisa diinta oo aad diinta Abakar looga joojiso, oo aad waddada dhisto, oo aad gobolka Ceerigaaba eegto, oo aad Somaliland iyo Garxajisba isku wado, dee cid cod ku diidaysaa ma jirto. Ummadda kalena waxaad gashatuun baad ku yeelanaysaa, annagana waxaad gashatuun baad nagu yeelanaysaa. Laakiin nin Garxajis aanay dee maba tiidaa Bakar loogaata, maxaanu kugu doorannaa? Shalay Garxajisnimaanu kugu doorannay, shanta dambe maxaanu kugu doorannaa? Wadda ma hayno, caafimaad ma hayno, waxaad nagu tiri Garxajis baanay. No, haddaad ina yaroo reer Bakar loogaa qaadatay, kan reer Gabdoon baan codka siinayaana kir eeg. Qof waliba saasuu ku odhanaya. Maxaa lagugu dooranaya marka dambe? Filinkii Garxajisnimo adaa cunay, adiga iyo Xasan Ogaal baa cunay, adiga iyo Abakar loogaa cunay, adiga iyo Xariir Dhakabuur baa cunay, adiga iyo Duur baa cunay. Maxaa lagugu dooranaya? Oodweyne ma dhisna. Alla waa madaxweyne Oodweyne noo dhisay, okay, cod baad ku heli. Alla waa kii Salaxley noo dhisay wadada, cod baad ku heli. Waaye waa kii Tabca dhisay, cod baad ku heli. Waa kii May dhisay, waa kii Muse Ismaaciil mideeyey, sax. Waa kii wadada hagaajiyey, waa kii Sabawanaag dhisay, waa kii wadada Sabawanaag iyo Hargeysa dhisay, waa kii arliga hagaajiyey, waxbaad ku heli. Madaxweyne Garxajisana qushii oo qabiila iska doorta oo Sawdigana Bakor loogama, inaga isku qabiilaba. Sawdigan carruurtii kala saaray, sawdigan Gaboose ka dhex arkay Muuse Carre, sawdigan yidhi Cabdalla Isxaaq waa maryaalo, sawdigan jufo jufo u qaatay, sawdigan yidhi qaar baa beri buurana saaray, sawdigan cadhaysan, sawdigan localka, sawdigan ku qaar ku dhalay iyo qaar aad la dhalatay midna aanaad arki karaynin, sawdigan caadigaba ahayn. Yaa isku qabiiltiin? Yaa isku qabiiltiin? 27-ka xildhibaan yaan kuugu yeedhaan hadaa war u olole mar labaad, war golaha dhexdiisa ku difaaciyaan idhaahdaa. Yaa isku qabiiltiin? Reer Sugulle ma kuugu yeedhaa? Cabdalla Isxaaq iyo reer Ugaadh ma kuugu yeedhaa? Kuwa shaqada ka soo dareerinayso Ciidagalaha ku qowaday ma kuugu yeedhaa? Yaad haysataa? Intaad cagafta u geysaa ku dooranaysaa. Xariir Dhakabuur baa ku dooranaya, Xasan Ogaal baa ku dooranaya, ilmo Badheeraa ku dooranaya, Xuseen Dheeraa ku dooranaya, Duur baa ku dooranaya, go'da yar iyo go'da weyn baa ku dooranaysa, guriga hooyadaabaa lagaa dooranaya. Laakiin Garxajis cod kuma lihid. Adiguna waxaad tiri waxba iguma lihidin cidaan Bakor looga ahayn, sheekh iyo shariif, dal iyo dibad iyo qandaraas iyo lacagba. Markaa cidda ku dooranaysaa war waayo Habakor loogaa ku dooranaya. Halkay Habakor looganimada ku geysana Somaliland kula tartan, laakiin Garxajisnimo kugu dooran mayno. Waxqabadna dee waa adigaa qarracda taaganba. Su-aal kale.
Waayahay, koley gabagabadii baynu ku jirnaa. Waxay doodii debatekeeda socotay. Qofkula su-aal qabaa miyuu jiraa? Khadar Axmed ay noqoto. Asxaabta
Aniga haddee xilli dambe ima idhiib.
Sii dawaay, ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waay, waraad baan salaamaya Liibaan Alcadaala. Liibaan dee waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii dee jamaahiirtii Facebooka kasoo wada dagaalantay 14-ka sano dhufayskana ay kaga soo jirteen. Horta aad baan ku salaamaya, nin Cali Siciidan kula hadlaya. Waxaan ku leeyahay inaad horta dee inaynu xaqeenna raadsano oo wixii aynu kusoo dagaalanay aan kursi oo keliya ahayn, deegaanadeena waxqabadka iyo baahiyaha ka jira ay muhiim kow ka ahaayeen. Liibaanba telefon ku maqan yahay, ma la sugaa su-aasha? Ma joogtaa caaqil? Caaqilku waa joogaa. Waayo caaqil, waxaan ku weydiinayaa dee kolley kursigunu maynaan soconay, qasab waxay ahayd waxqabad deegaanadeena iyo baahiyaha ka jira. Markaa miyaanan hadalka sidii qaabka aynu Muuse shalay u mucaaradaynay iyo luuqadii adkaydaynu kula hadlaynay luuqad ka duwan maynaan wax ku raadsan karin, maadaama 50% ujeedadeena ay ahayno horta kursigii gaadhnay, waxqabadkiina madaxweynihii hal sanuu joogaaye, dee badan way dambaysaaye, haddii gadaal uu wax ka qabto oo deegaanadaad ka dhawaajisay waddada Oodweyne iyo Sallaxley iyo waxqabadka aynu u baahnayn oo dhan iyo shaqaale iyo dib wixii loo soo celiyo, miyaanay ahayn rag ka hor degdegay? Miyaanay noqon karin? Midda kale, miyaanay jirin luuqad kaloo aynu isticmaali karno, luuqadii shalay tolo aynu Muuse ku ridnay haddaynu haddana kala soo fadhiisano? Ila wax kale inooma hadhin, hadda mabuur baynu kornaa mar labaad. Luuqaddaa luuqad ka duwan oo aynu ku hadalnaa ma jirtaa, Liibano, oo aynu wax xaqeena ku raadsan karno? Intaas baan ku weydiinayaa, aadna kuu salaamaya jibcaana.
Horta dee Somaliland laba xisbi qaran baa loo sameeyey. Luqadda lagu wada hadlaana waxa weeye qabiil baad wadaa iyo jooji iyo anagoo reer hebela. Marka luqadda deydaysa anu maba garanaye. Dee Cabdiraxmaan waxaynu leenahay local baad noqoto, caadi af Soomaali baanu kula hadalnaa. Waxaana naga jooji Xasan ogaaleynta iyo bakorlooganimada iyo kuwa ku barbar yaacaya iyo dadkan dadka soo feedhaya iyo waxaanaad ku shaqaysanayso. Intaad yaree dhaqaalahana iska ururso, 5 sanana fadhi abakor looga iyo diintaadana iska wado. Markay doorashadu dhammaatana na dhaafo, dee naga tag. Isaaq godob ha noogu samaynayo, maryaalool iyo jeegaan noo samaysane oo nalaga xulafaysane, reerka iyagana cidlaha dhigay. De waa luqad caadi oo lagu wada hadlo. Haddii aad madaxweyne Somaliland isku wadayana ton annaga aan waxa weeye god cidhiidhiyana gelinaynin, waxna noo qabanayana, dee waktigaaba tilmaami doonaa. Laakiin waa kii da idiin sheegay maalintii dhaweytoole, nin ujeedaba maaha. Waa kii yidhi dhaqaalaba uma hayo labadaba. Qoladana waa kii kuyidhi bangi yar baan idiin dhisay, anigu garan maayo afartii islaamood een jiingadaha u dhisay iyo jiinkii reen Salaxley geeyey, bangigii lacagta laga soo ururinayo, laydhkana ninka mishiinka hayaa inta yare lacaga ka urursado 750 doolarba weeyaanba shidaalka ku baxaa. Marka nin riwaayad ujeedun baan arkayo oo idinka sii jeedo, albaabka ka xidhay oo siciimadii ka xidho, dadkii dhisay ka xidhay, ummadii ka wada xidhay, qurba joogtii ka xidhay. Waqtiyo time u hadhayna anigu waxba ka garan maaye. Oodweynena wuxuu ka yidhi waddada waa taad garanayso. Xilalkana siduu ka yahay waa taad garanayso, oo yacni dee qaab dhismeedka aynu nahay beelaha in waxa weeye reerba reerku ka durugsayey ahmiyadda la saaro oo siciibnimo lagu shaqeeyo iyo karaamiyo haybad. Siraya Muuse Abakor baa hareeraha ka taagnaa. Muuse Jibriil Abakor iyo Ciise Muuse hareeraha ka taagnaa. Kana waxaynu dee dhammaantiinba anigaba maaha meel walba la wareegeysaan. Afarta Abakor looga iyo xilalka Abakor looga wataa fadeexadda meel walba taagan. Wuxuu yidhi taliyaa biyey saw kaa gabdoon tegay ballaadh maaha. War taliyaa kala diray oo baabiyey saw kaayna ciro go'day noo fuulay maaha. Buurtii Gacan Libaax ubu isku ilaabay markaynu shirkii Garxajisna ugu qabanay, ciidankiina u fadhiisinay, unbu isku ilaabo, isna go'dinbuu fadhiyaa, go'duu ka taliya. Marka horta waa madaxweyne go'da yar iyo go'da weyne. Madaxweyne Garxajisana maaha, madaxweyne Somaliland oo siciima ummadda Somaliland isku wadi karana maaha, madaxweyne Isaaq isku wadi karana maaha. Waa damac kursi, dhaqaale iyo diina bakor looga laydhaa. Marka luuqadaynugu sheegaynay taa weeye. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay nagu waajibaa inaan jeegaan laynoo samaysan oon ummad laynoo samaysan si aan uga cararo godobta Garxajis. Maalmihii aan dalka joogay waxaan Kulmiye fariin u faray oo aan idhi waxa quraabta ee aad dalkan ku badbaadin kartaan waa inaad nin Gadabuursiya dhistaan, Arabna guddoomiye ku-xigeenka siisaan, Habar Walna ay qaadato guddoomiyaha. 9 bilood ka bacdi wataa maanta aragtidii ay la yimaadeen oo ay keeneen. Ina Cira aragtiisaan fahansanaa oo iyaduna ku salaysnayd inuu Gadabuursi iyo Arab iyo Habar Walo uu dayaco, agoon ka dhigo, inuu codadkooda kala fadho, Habar Jeclana la degu isla dhaca sidii Cidagalya Habar Yunis filankii uu iyagana kusoo ciyaarsiiyo. Waa laga raacay, falilahi alxamdu. Maanta waxa weeye ninkii Muusena luquntuu lasoo baxaya. Deetana taa waxaa ku dhismaysa platform aynu inteenna laga tegayna bokor looga hayno, aynu waxa weeye de wax ku darsano, aynu la xisaabtano, aynu wadooyinkeenii iyo ardaayadeenii kale agoonta noqday aynu saxno. Mar hadduu yidhi Abakor loogun baan aabba u ahay, innaguna waxay nagu waajibaan Inaynu ummadda wax ku darsanno oo agoontoo dhan anna aan mideeyo, maadaamaan aniga ka agoonta iyo kaabahaba la caaqil u ahay. Inta hadduu Ciro igaga fidnaadu yidhi qabaan qaadi karaa, aniguna 49 iyo 34kii kale ardaa waajib bay igu tahay inaan waxu sheego. Afar dayuus lama waayo, mar walba meelaha ka qaylqayliya, laakiin 34kii kale ardaa inaan waxqabadkoodii iyo baahiyahoodii iyo daraasadoodii wixii aan qaban karnana aanu qabanno, wixii aan wadi karnana wadno, wixii kalena ummadda kale xisaabtanno. Waa qodobada ugu muhiimsan ee aanu waxa weeye iyadana ku dadaalayno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan leh, ma lay maqlaya?
Caaqil, waa lagu maqlayaa.
Xoogaa sameecadda u isagoo og.
War Hogaamiye Gaboso, su-aashii ugu dambeysay ma weydiiyaa?
In adeer dee gabagaba awgeed ku jirno.
Waa short question, short question weeyaan.
Inaad waad weydiisay, ilaa anagu waxaan maana weydiinaya uu kuu jawaabay. Odayguna qolka malaa uu iska xidhayaa, dee anna baaqi yar baan halkan waxa weeye hogaamiye dee waa
Liibaan waqti badan baan inaad ka dee waxa weye ka qaadanay, isagana dee waa bini'aadam, marka waa dee waxa weye insha Allah wixii su'aalaad qabtaan habeenkana Liibaan idin soo xasuuliya insha Allah.
In yaroo summary aan leeyahay shacbiga beelaha Su-aalihii halkaasaynu ku daynaynaa in yaroo waxa weeye
Siida Liibaan wixii gabagabada.
Libaanow, intaanad bilaabin dee nin hadalka oo waxa weeye ee kugu soo casuumanaya dee waad u tegi doontaa. Aad iyo aad baan hogaamiye kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay.
Intaa summary-gaan ku gabagabaynaya. Axmed baa kelmad doonaya inuu yidhaahdo.
Intaanu
Axmed Somaliland rabo inaad ma
Ma su-aal maaha, waa comment yar un baan doonaya intaanu Liibaan hadalka inaan ka dambeeyo dooni maayo.
Way. Way.
Waxaan leeyahay horta rag badan oo dee ama su-aalaha ganaya ama doodan qayb ka ah arrinta Liibaan iyo doodiisa ha ku dee dabayla gashanina. Liibaan waxaan leeyahay, Liibaanow, madaxweyne Cabdiraxmaan dee waynu dooranay. Adigu haddaad dhaliishiisa arkayso xor baad u tahay, kugu ceebsan mayno, kuguna caayi mayno, kuguna maagi mayno. Annaguse waxaan u aragnaa weli inay soo early tahay mucaaridada caynkani. Waxa keliya aan doonayaa uun inaan idhaahdo qolada Muuse Cabdalle ee aad iminka u magacowday, dee adiguna waad sheegto Muuse Cabdalle nin ku socdo ma tiide, rag baad dee magacowday xukuumadda iyo dowladaha dhex daldaloolo galgalay. Kuwaana inaanu kaaga ergoonno aanu doondoonno annagu dantayada kuma jirto, kamana dee iyaga wakiilnihin. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u aragnaa hogaamiye Somaliland isku wadi kara. Waxaan u aragnaa nin deegaanka aanu ka soo jeednay Garxajisna dadka uu u igmaday ee uu u dhiibay xilalku inay wax gaadhsiin karaan. Waddadana waxaan u aragnaa inay qariib tahay oo ay weli cusub tahay.
Oo iman doonto waayo waa talo.
Adiga su'aal ma weydiiya?
Sanadku markuu dhaba inaan dee miyaan kula hadlay adiga?
Axmedow, adiga su'aal ma ku weydiiya? Waa
Miyaan weydiine?
Intii summary-ga ahayd baan dhamaynaya pointiga waa
Araartaa minute kaga baxay. Wadaagii baan
Inaad kama jawaabi kartid, inaad kama jawaabi kartid.
Pointiga waa fahmay.
Aree dhaa adigu inaad markaa waxaan leeyahay Liibaanow habra wadaag.
Axmed oo pointiga waan fahmaye, isaguna malaa qolku xidhayaan intaa gabagabeeyaya.
Gaboos.
Madaxweynaha inaad Samiir guutiisa
Liibaan soo gabagabeeyey. Axmed adna waa mahadsan tahay asxaabtiisa
inaad waxba inooma soo
Axmed aad iyo aad buu mahadsan
Madaxweynaha inaan 10 sanood dambaanu dooranaynaa ee adigu Liibaan ha ku xoqanin. Waa ka baxay Gaboos.
Axmed.
Waa mahadsan tahay.
Waa inaad Gaboos.
Inaga daa.
Axmed sida Liibaan caadi.
Horta su-aal baan weydiiyey Axmed, waa caadi oo de fikirkiisuu dhiibtay. Waxaan xasuustaa 2018 markaan idaacadda bilaabay, Axmed maalin buu idaacadda telefoon ii soo galay. Deetana wuxuu yihi Isaaq iyo Somaliland waad ku degdegtay, waqti early ay taagantay. Fikirka maalintaana xor buu ahaa, maantana xor buu yahay siduu u arko. Laakiin aakhirkii Maxamed uu igula soo biiray inuu Muuse Biixi qaldan yahay, qaabkaynu waxu wadnaana ay saxto. Waa kii aakhirkii doontaynala soo fuulay Axmed. Laakiin waxaa laga yaabaa inta badan waa nin samir lahoo dadka jaaniska siiya. Dowladda Muuse Biixi in badan baan isku haysanay bilowgii hore. Waana kana waa fikirkana waan ku ixtiraamaya inuu maantana u arko madaxweynaha in waqti la siiyo. Oo dadka qaar baa dadku waa optimistic iyo pessimistic. Marka de qaarna dhaliishii bay markiiba taabtaan, qaarna waxay dhahdaan waa ka yara jeesjeestaan oo way eegaan. Marka Axmed dowladdii Muuse Biixi ilaa 6 bilood wuxuu lahaa, bishii ilaa bishii sideedaad waan isku maandhaafsanayn inaan ku degdegayo iyo qaabkii aan u wadnay waqtiga. Waana kugu ixtiraamaya Axmed oo tan lafteedana qofku madaxweynuhu wanaagsanyana dimuqraadiyadda u banaysay, kii dhaliilayana dimuqraadiyadda u banaysay. Aniguna sidaydaba de madaxweynayaashun baan la hadlaa, kii horena Muuse Muuse, iminkana Ciro Ciro.
Baa soo galay Gaboos naare kool baa soo galay. Aad baan idiin salaamaya. Habre wadaag, waad salaamantay, waad salaamantay insha Allah.
Way ogsaamay Axmed. Way gabagabadii bay ku jireen. Liibaan baa inoo soo xiri doonaa insha Allah debatekii caawa socday. Bilaal waa ku salaamay walaal, soo dhow.
Ani madaxweynaha ma loo duceyn karaa?
May, duca male. Ya Liibaan baa soo gabagabay, kool baa soo galay baan malaynayaa.
Ilaah waa Cabdiraxmaan
Liibaan baa soo galay gabagabada. Liibaan baan sugaynaa doonta dooda insha Allah debateka asxaabiyaa su-aalaha weydiiyey.
Waraadhe, ninkii Gaboosow, inaad ninkii muhiimka ahaa ee aynu doonay inaan ka hadalno inaadeen de Ciise
Aan intaa yar dhameeyo.
Mar dambaan isugu imanaynaa insha Allah.
Habar Awal mid baan leeyahay, walay maqlaya.
Liibaan sida inoo soo xidho ilaa.
Liibaana, waxaan doonaya arrinkii Ciisena inaynu gallo dee.
Insha Allah waan gelaynaa mar dambe.
Barnaamijyada dambe aynu ku geli doonaaye intaan aan gabagabeeyey.
Barnaamijyadu waa taxanay wey.
Habar Awal, Habar Awal mid baan leeyahay, Habar Jeclana mid baan leeyahay. Intaa muudiga yara gala fadlan.
Ninkaasoo mid galaya.
Beelaha Somalilandna mid baan leeyahay, Habar Awal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, anagu shalay kursi baanu doonaynay, Garxajis baanu ahayn, sax baanu ku ahayn dariiqo kastoonu marno, waayo duruuftaa kaliftay.